الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى culimada nagula jira maanta waxaan samaynaynaa, haddii Alla idmo, mu'tamar ama muxaadaraad. Waa weygii labaad oo isagana ay hawshani noo socoto, bixamdillaahi wa tawfiiqihi, maadaama oo dadku guryaha ay joogaan, maadaama oo masaajidii waddamada inta badan ay wada xidhan yihiin, ayaa waxaan rabnaa inay dadweynuhu ay helaan, insha Allahu tacaala, culimadoodii iyo muxaadaraadkoodii iyo khayrkii socday intaba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc ciwaankiisu uu yahay "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman", walaalka u gargaar haddii uu maaragtay la dulminayo iyo haddii uu isagu dhaalim yahay labadaba. Culimada ayaa sharixi doonta haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa maanta inagala qayb qaadanaya nadwadan fadiilat sheekha Doctor Sheekh Cali Maxamed, Doctor Cali Maxamed Saalix iyo fadiilat Sheekh Siciid Raage ayaa inagala qayb qaadan doona, insha Allahu tacaala. Mawduucuna itaarkaa guud ayuu ku wareegayaa, adduunka waxa maalmahan ka jiray innagoo indhaha ku haynaa. Waxaa ku hormari doonaa Doctor Cali oo waddanka Norway jooga, wakti dambena ay hadda u tahay, ayaan siinaynaa jaaniska, insha Allah. Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, cadaaladda ayuu ka hadli doonaa guud ahaanba iyo islaamkaba, insha Allahu tacaala. Fadiilatu Sheekh Siciid Raage wuxuu ka hadli doonaa isaguna mawduuca ciwaankiisaba "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman", insha Allahu tacaala. Labada sheekh baan hormarin doonaa, kadibna innaga ayaa isku sii hari doonaa. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa fadiilata sheekha Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalix. Fadal sheekhna, insha Allah, baaraka Allah. Codka waxaad codku waa kaa xidhan yahay, Mahadow, ma xaggeedna mise waa xagga? Anigu xitaa kuma maqlo, Mahad.
Sheekh, anigu ii furan yahay, Sheekh Cali.
Hadda kuma maqlo.
Ka baxa, insha Allah, Sheekh Cali. Unmute, unmute microphone-ka meesha yar saaran. Okay, wey hadda ka baxday.
Hadda muu furan yahay?
Ha, hadduu furan yahay.
Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Ha, doctore, hadda mana maqashaa?
Daqiiqadahan haysta mise?
Horta mana maqashaa? Kuma maqlo.
Idin maqlaa.
Ha, I think Sheekh Saciid, adiga waa okay, soo ma? Laguma mute baa kaa saaran. Haye, ha.
Sheekh Saciid ma maqlo, Sheekh Saciid ma maqlo.
Sheekh Saciid,
One. Allah mustacaan.
Inay mute galaan adiga daa meeka kuu daaranaado.
May maqlayaa? May maqlaysaan aniga?
Ha, waan ku maqlaa. Okay, Doctor Cali, hadda ma maqashaa, doctore?
Hadda ma lay maqlaa?
Ha.
Hadda may maqashaan?
Ha, si fiican, si fiican.
Asalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Ha, doctor, hadda waa lagu maqlaa si fiican baa, ha.
Biidni Illah. Waxaa wanaagsan aan u malaynayaa hadba qofkii hadlaya mooyaan, yani inta kale in ay mute-ka gasho si codku uu shaqeeyo.
Waa samaynaynaa, insha Allah. Diyaar, ku soco sheekhay, waqtigaa waa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin calayhi afdal asalaati waazka tasliim, ama bacdu. Waan idin salaamay dhammaan culimmada iyo akhyaarta, waadna ku mahadsantihiin in kelimaddan la ii siiyo fursad inaan meeshan platformkan diiniga ah waxun aan ka dhaho, inagoo Ilahi subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Asal Allah jala wacalaa in Ilahi subxaana wa tacaala kelimadda ina waafajiyo. Run ahaantii mowduuca cadaaladda ah waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran, waana waxa koonka kan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey uuba ku taagan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala isaga cadligii isku sheegay, addoommadiisana waa uu faray inay garsoorka iyo insaafka ay la yimaadaan. Wuxuu ka reebay dulmiga iyo wax alla wixii dhibaato ku keeni kara addoommadiisana Ilahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantinimeeyey. Ma moodayo inay jirto diin diimihii Ilaahay subxaana wa tacaala hore u soo dejiyey, haba wareejiyeene dadkii markaa lagu soo dejiyey shay doonaan ha ka yeeleene, diin aanan ka hadlin cadaaladda ma jirto. Mahmaah ay ummadu leedahay oo cadaalad ka maran ma jirto. Murti uu shacab leeyahay cadaalad ka maran ma jirto. Adabiyaadka aadanahoo dhanba marka laba kelmadood la sheego cadaaladdaas sheegitaankeeda kama mara. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala isagaa soo dejiyey, rususheennaanu dirnay buu yidhi, aayada cadcadna waanu raacinay, waxaanu soo dejinnay almiisaan, wixii wax lagu beegi lahaa, lagu halbeegi lahaa, lagu miisaami lahaa, xuquuqda lagu soo dhicin lahaa. Hebel waxaan buu leeyahay, heble waxaan bay leedahay, waxaan bay iyagu leeyihiin, waxaad mal idinku aad leedihiin. Ilahi subxaana wa tacaala waa uu soo dejiyey jala wacala. Walidaalika diimihii innaga naga horreeyey, Biblekaad aragtaan ilaa 25 message oo midba midka kale uu ka xoog badan yahay ee zayaba ha ugu darnaadee ayaa meesha ku qoran oo la leeyahay wax alla wixii oppression ah ee dulmi ah ha la saxo, qofka xaqiisana ha la siiyo. Cadaaladda waa cadaaladda ay soo hoos harsadeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Cadaaladda waa cadaaladda koonka kan marka uu ku jiray. Walidaalika waxay dhahaan waxaa jira waxyaaba standard ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey, asbaab ah. Asbaabtaa qofkii qaata ayaa heli doona wixii thamaro ah ee markaa u baahnaa. Mathalan, qofkii cadaalad la yimaadaayey hadduu rabo inuu baraaro oo dowladdaasu inay jirto haddii ay rabto, dadkaasu inay horumar gaaraan haddii ay rabaan, cadaaladdaasa Ilahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Qofkii qaata, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, isagaa miraheeda goranaya. Hadduu qaato gaalkii, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa iyo dadkiisaba ku dhowraya. Hadduu qof muslima uu qaatana, isagaa dhulkiisa iyo dadkiisa Ilahay subxana wa tacaala ku dhowraya. Kii muslimka ahaa ee ayaduhu ay la hadleen ee cadaaladda kala hadleen, hadduu garab maro, baal maro, oo aanu u soo istaagin oo sidii la rabay haddaanu u meel marinna, wax miraa uu goranaya markaa ma laha, isagaa basaya oo hori doona. Waanu noo iman doona hadalkii Ibn Taymiya macruufka qof kasta buu sheegi jiray. Tusaale markaan ku siiyo, laba ruux oo mid muslim uu yahay midna uu gaal yahay hadday yidhahdaan waa dabaalanayna, biyaha hadday dhex galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu badbaadinaya kooda asbaabta qaatay, kan bartay sida loo dabaalan lahaa. Hadduu swimminga ku fiican yahay, kaasaa badbaadaya. Gaalkii baa badbaadaya, maxaa yeele isagaa bartay. Muslimkii biyaha waa la tegayeen, maxaa ma baran. Muslimkii baa badbaaday, maxaa yeele isagaa bartay. Gaalkii biyaha la tegayay, maxaa yeele isaga ma baran. Haddaba sunan waxaa jirta iyo nawaamiis kowniya oo ah sida passwordka iyo codeska ay u shaqeeyaan oo kale koonka loogu talagalay. Qofkii furta unbaa iska leh. Qofkii wax beertay wax u soo baxayaan, muslimi gaalba. Qofkii yidhaahda waxaan rabaa inaan horumar aan gaaro, isaga horumarka gaaray, muslimi gaalba. Haddaba cadaalad waxay ka mid tahay waxyaabaha standardka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ugu talagalay inay password u noqoto qofka uu ku furto. Haddii la waayo oo meesha ay ka baxdo, halkaa marka waxaa imanaya burbur baa imanaya, waan u bixi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadan ansixi lahaa, waxaa la isku khaldaa almusaawaat iyo alcadaala, sinaan iyo garsoor, labadaba dadku isku khaldaan. Sinaantu qasab maaha dadku inay sinaadaan, oo Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi ma sinna fi lqur'aan alkariim, laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, halkaa ma sinna. Isagaa yidhi jala wacala laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina غayru uli aldarari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi dadka iyagu halgamaya ee naf iyo maalba horaya.
iyo nin isagu gurigiisa fadhiya ma wada sinna, labada iyagoo mu'miniin ay yihiin. Isaga yidhi jala wacala: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Fatxu Maka, intaana Maka la furan, dadkii xoolahooda la baxay iyo markii Maka la furtay islaamku uu overwhelmingly meel walbaba uu gaaray, ma wada sinaan karaan. Haddaba sinaantu maxaa lagu wada sinaadaa? Sinaantu way kala duwanaan kartaa markay taagan tahay xagga qualitieska yaa waxaan la yimid wey. Laakiin cadaalad markay taagan tahay, garsoorka markay taagan tahay, qof walbaba xaq buu leeyahay. Kanuu biyo uu cabo markaa ku noolaado u baahan yahay waa inuu helo, ama ha ka soo jeedo midabkaas, ama ha ka soo jeedo reerkaas, ama ha ka soo jeedo qolada ha ka soo jeedo. Ninka muslimka ah ee u taliya different colors oo dad kala duwana, nations kala duwan u taliya, muslim iyo gaal u taliya, wuxuu ku khasban yahay mid walba wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa hoygiisa marka inuu siiyo. Kaa waxaa lagu magacaabaa maxay? Cadaaladda macnaha wey, macnaha marka aan u baxayno inaan fahmno ay tahay. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala sifa wuxuu ka dhigtay sifa Ilahi subxaana wa tacala inuu cadal u yahay. Qur'aankana wuxuu markuu Ilahi subxaana wa tacala is sheegayo, marna waa cadal, marna sifadii Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sifaysmay buu sheegaya. Wuxuu leeyahay jala wacala: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunha ajran cadiima. Ilahay ma dulmi mithqaala dara, aram waxa u dhigma waa qurubka ugu yara maatarka isha qaawano aanay qaban karin. Ilahay ma dulmiyo. Walidaalika arag, waxaa laga hadlayaa caalamka aakhara marka la joogo. Adduunyada waxay soo martay maraaxil kala duwan. Mar sacbada wax lagu beegto, mar dambiil inta lasoo qaado wax lagu beegto, mar kilogram iyo tumun iyo thun iyo rubuc la saaro, marba meel bay maraysay. Maanta adduunyada waxay maraysaa digital systemkay maraysaa, laakiin marka aakhare la gaaro waxa la halbeeg wuxuu noqonayaa aran buu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacaala unbaa la iman kara. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacaala sifadiisu markay sidaa tahay, isagoo marka dadka cadaaladda saa u samayn kara. Walidaalika macnaha cadaaladda Ilahay subxana cadaaladdiisa waxaa muujinaya sife inuu ka dhigtay. Waxaa arkaysaa Qur-aanka wuxuu noo keenayaa maqaalaad ay dad kale yidhaahdeen. Hadda Qur-aanka markaad aqrisid waxaa ku jirta aayad iyadoo ina leh: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarana biha. Markay xumi ay la yimaadaan, aabbayoogin baanu ka soo gaarnay, Ilaahayna wuuna faray. Qur-aanka marka kama hadlin aabbayoogin kama soo gaarin ma dhihin. Waxaa la yidhi: qul ina Allaha laa yamuru bilfaxshaa. Tan baa la dabagalay, tii hore faraha laga qaaday. Maxaa yeelay waxay sheegeen dhab wey, oo Ilahi subxana wa tacala waxba kama sheegin. Markii ay tiri Balqiis ay tiri ama ay intay hadashay tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun. Wuu hadalkaas marka waa loo garaabay oo wixii ay iyadu ay tiri baa Ilahi subxana wa tacala sideed u aqbalay. Means Ilahi subxana wa tacala qof walbaba xaqa uu leeyahay uu siinaya. Kelimadda haddaad ku saxsan tahay, Qur-aanku wuu kuu sugaya. Mowqifka haddaad ku saxsan tahay, wuu kuu sugaya, iyadoo aanan loo eegin kanuma muslimba mise waa gaal. Maxaa yeele meesha waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iq, facts marka in hor yaal. Haddaba markay meesha marayso nusuusta diiniga marka lasoo ururiyo, cadaaladdu way dhardhaarsan tahay. Saddex qaybood wey, saddex category kusoo ururi. Cadaalad lagaaga baahan yahay maca Allah, Ilahi subxaana wa tacaala. Cadaalad lagaaga baahan yahay maca nafsik, adiga ama maca nafsadaada, iyo cadaalad ah addoommada Ilaahay. Markaan u hormaro ama ku hormaro qaybta koowaad ee cadaaladda taagan ee maca nafsi, maca Allahi jala wacala, xadiidkii Mucaad markii Nebiga sal Alla alay wasalam uu gaadiidkiisii markaa la fangalay oo Nebiga sal Alla alay wasalam yidhi: Mucaado, waan kula hadlaya, dhegayso, oo labayta uu gurayo. Markii Nebiga sal Alla alay wasalam uu intibaahiisii, attentionkiisii uu soo jeediyey kadib buu wuxuu weydiiyey su'aala, waana waxay ka mid tahay habka ugu wanaagsan ee arday wax loo baro. Ma ii sheegi kartaa, buu yidhi, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay jala wacala iyo waxay marka iyagu ku leeyihiin? Allah warasuulu cala markuu yidhi buu Nabiga sal Alla alay slam sharxo, wuxuu yidhi: Ilahay subxaana wa tacaala xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay keligee i caabudaan oo wax shirki aanay la iman. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala koonka kan ahaysiiye oo ankay aniga adigana ina ahaysiiyey. Cadaaladda Ilaahay uu naga rabo waa maxay? In aynaan waxba markaa la shariig yeelin, laa fi cibaadatihi, baryadiisa, gowraciisa, ka baqitaankiisa, Ilahay isagaa iskale. Haddii laakiin meel kale aan u dhaco Halkaa Ilahay meel baa ugaga dhacay. Walidaalika waxay dhahaan kelimat alcadl waxay ka mid tahay kelimadda addaadda u shaqayso, wahum birabbihim yacdiluun ay yushrikuun, waa tan lagu fasiro addaadda wey. Cadaaladda waxaa jirta iyadoo nafsaddu ay u baahan tahay. Walidaalika nafsadaadu xuquuq bay leedahay, xuquuqdeeda inaad meel kaga dhacdid maaha. Walidaalika markii Abudardaa lasoo booqday, uu soo booqday, Salmaan baa soo booqday. Abudardaa nin cibaadada u gogo'ay buu ahaa, habeenkiina wuu taagan yahay, subaxna soom buu ku jiraa. Markii walaalkii, waa markii dadkii la walaalaysiiyey wey, isagii Salmaan baa Ilahi subxaana wa tacaala waa tii Nabiga sal ly slam walaalo uu ka dhigay, gurigiisuu soo booqday. Kadibna wuxuu arkay Umudardaa oo sidii laga rabay haweeney inay noqoto oo isdiyaarisa aan isdiyaarin, aad moodid guriga noocan ma inuu six and sevens uu yahay, waxbaa kala daadsan. Kadib buu la yaabay. Kadib bay iyaduna si sarbeeba oo yaro dadban bay ugu jawaabtay, waxay tiri: "Walaalkaa adduunyadu isagaa dan ka leh." Halkaa markuu ogaado kadib buu Salmaan waxay kaga dhigtay inuu ninka kan marka uu soxo. Abudardaa oo socdaa yimid, raashin buu keenay, wuxuu yidhi: "Cun kaliga, anna waan soomanay." Markaasuu yidhi: "Kaa yeeli maa, ila cun." Kuu la cunay. Habeenkii markii la gaaray buu haddana salaad isu taagay Abudarda. Markaasuu yidhi, Salmaan baa wuxuu ku yidhi: "War seexo." Wuu seexday. Markaluu soo toos: "War seexo." Habeenkii markuu iyar ka harsan yahay buu yidhi: "Hadda aan tukanna." Marka kadib buu wuxuu sheegay xadiida hadal ah: "Ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqa." Wuu u sheegay: nafsadaada xaq bay kugu leedahay buu yidhi, oo inaad u raaxaysid, Ilaahayda inaad ku xirtid, cibaado iyada ka tan badan oo aanay awood u lahayn inaadan dusha adigaa ka saarin. Khaaliqii abuuray baaban dusha ka saarin. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahayga abuuray baa nafsadan u naxariisay oo ka ilaaliyay takaaliif fara badan awooddeeda ka baxsan, beyond its capacity inaan la saarin. Ilah baaba ka ilaaliyay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha, Ilah baaba yidhi. Adigu marka maxaad u saaraysaa? Ahalkuna xaq buu leeyahay. Markaasuu yidhi, wuxuu siiyey darsi cajaa'ibtiisa leh. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay nafsadda waqti ay hurda iyo waxay cunto in Ilahi subxana wa tacala lagu xiro, iyo meelaha faaxishada lagu samaynaya inaan lala aadin, oo waddadii Ilahi subxaana wa tacaala uu markaa jeexay mooyaane meel kale inaan lala aadin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nafsaddu inoogaga baahan tahay, xuquuqda marka inagu leedahay. Walidaalika alcadl maca nafs waxaa ka mid ah markii Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay fi qowlihi jala wacala: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam markii uu aayadan uu aqriyey, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasallam sibay murug ugu noqotay: "Ayunaa laa yadlimu nafsa ya rasuula Allah? Ma waxaa jira qof aan isaga dulmi la imanayn?" Markaasuu nabiga sal ly slam: "Kaad idinku moodeen maaha, laakiin aqriya fi suurati marka Luqmaan hadalkiisa bal aqriya." Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in Allaha aayadda ah: "Ina ashirka la dulmun cadiim." Halkaa marka nafsaddu iyadu dulmiga marka in laga ilaaliyo. Waxaa kaloo iyadana jirta muhiima in lagu baraaruga ay tahay cadaaladda halkaa markay marayso oo la leeyahay alcadl maca nafs, oo nafsadda iyadu inaan dulmi laga gelin. Waxaa kaloo iyada loo baahan in makhluuqaadka Ilahay in dulmi aan laga gelin. Walidaalika makhluuqaadka Ilahay way badan yihiin, laakiin Qur'aanku wuxuu si gaara ama nusuusta diiniga waxay si gaara ay iyadu u iftiimisay markay taagan tahay gurigaaga. Horta gurigaaga marka aad ku guulaysatay si successfully ah, haddii mabda iyo cadaaladda ahaa, justiceka ah, sida ay tahay ama sida uu yahay markaad u sugtid, unbaad meel kale u gudbi kartaa. Walidaalika meesha ugu horreysa lanagaga bilaabo waa maxay? Owlaadda xitaa. Ilan odaygu haddii la yidhi "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati", haddii la yidhi owlaadan aad oday u tahay halkaa madax baad ka tahay. Waxaa la rabaa marka practice of justice wuxuu ka bilaabanayaa gurigaagu ka bilaabanaya, intaana la gaarin rest of the society, intaan loo gudbin. Horta meesha ka bilow, horta bal qodobka kan meel ha fariisto. Walidaalika nabiga sal ly slam, xadiid الصحيحين, النعمان بن بشير markuu nabiga sal alay wasalam u yimid, ama Nucmaan bin Bashiir ayaa wuxuu yidhi: "Aabahay baa rasuulka ii geeyey," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygan waxbaan siiyey." Markaasuu nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: "Awlaadana ma ka wada sintay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu: "Haddaba ittaqu Allaha wacdiluu fi awlaadikum oo bayna awlaadikum." Haddaba Ilahay kaga baqa oo cadaalad u sameeya, oo mid walba xaq buu marka leeyahay. Halkaa marka aabahay wuxuu yidhi wuu ka laabtay. Marka halkaa marka waxaa laga qaadanaya, ama riwaayad kalena waxay leedahay: "Innii laa ushhidu calaa jawr," wax dulmi ah. Haddaba ogowda, waxaa laga hadlayaa maaha, ka hadli mayno, ma aragtay, mujtamac ka hadli mayno, society ka hadli mayno, community ka hadli mayno, ma aragtay, caseskii la xiriiray social justicekii wixii o dhan ka hadli. Waxaan ka hadlaynaa marka aan guriga joogno, within the household ayaa waxaan leenahay ayuu nabiga sal alay wasalam: "Innii laa ushhidu calaa jawr." Halkaa darsi baa ku sugan Oo culimmaduna ay kala baxeen intaasoo qaacide ah. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibraahim Ataymi oo tilmaamaya, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ka yar ee anigu aan dhalay, yani sida kan weyn aan wax u siinay haddaanan u siin buu yidhi, halka adiye igaga imanaysa buu yidhi, si aan adiyadda aanay u iman waa inaan ka wada simaa buu yidhi. Walidaalika waxay dhaheen fuqahadu markay masalada taagan tahay, farqi baa wax u dhexeeya nafaqada iyo atabaruc almaxd. Yani mathalan nafaqada oo ah wax siinta iyo inaan wax u gartay farqi baa u dhexeeya, halkaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waxay dhahaan markay nafaqa taagan tahay qof walba baahidiisaanu siinaynaa. Yani mathalan nafaqa markay taagan tahay qof walba baahidiisaa la siinaya. Waa maxay? Laba wiil baad dhashay ama wiil gabar baad dhashay, mid baa jaamacad dhigta, midna ma dhigto. Midkan fees baa sugaya, costs gaaraa sugaya, qarashaad baa sugaya. In marka kan markaad 100 ama $200 markaa siisid, marka inaad 1000 siisid dulmi maha, maxaa yeelay kan baahidiisaa keentay. Labadooda midka xanuunsan, daat saaxib ixtiyaajaad khaasa ah ee duruuf gaara isaga leh, inaad u badisid mushkilad ma leh. Labadooda haddii midka xaaska leh oo duruufu ay sugayaan ama duruufu ay haysato inaad dhahdid adiga in yar oo maaragtay ay ka saran ku siinaya, waxba kuma jabna. Halkaa marka markay taagan tahay baabka markay taagan tahay, way isweydiiyaan fuqahadu xitaa waxay u taagan tahay maaragtay waxay taagan tahay masalada ah haddii wiil iyo gabar ay yihiin maxaa laga yeelaya bay isweydiiyaan. Wiil iyo gabar haddii yihiin maxaa laga yeelaya, ma loo wada simaya? Madhabka xanaabilada ee qabo waxaa lagu dareersiinayaa qaanuunkii ka jiray fi baabi alirthi oo lidakari mithlu xadi alunthayayn oo Ibnu Qudaama uu keeniyay hayri waaxid min ala'ima, iyadoo qaanuunkaasu qaanuun shaqaynaya uu yahay, uu to an extent uu yahay qaanuun meeshiisa leh, oo xataa Shuraax alqaadi uu nin uu ku yidhi war qismatullahi acdal min qismatik, haddaad wax qaybinaysid wiil iyo gabar lidakari mithlu xadi alunthayayn, wiilka labalaab ha qaato, iyadoo ay tahay. Haddana fuqahada mucaasiriinta waxay tilmaamaan si uu meeshaas wax ugaga imanin inay wanaagsan tahay inay wada sinmaan. Waa marka irtiga aan la gaarin, yani marka la nool yahay. Laakiin odayga markuu dhinto ra'yigeenna ma shaqaynayo, saan baa quman ma shaqaynayso, hebel baa yidhi ma shaqaynayso. Xataa almajaamic alfiqiya qaatibatan hadday intay isku tagaan wax keenaan cid ka dhegaysanaysa man lidakari mithl xadi qaanuun shaqaynayo. Marka waxaan ka leenahay attabaruc almaxd markay taagan tahay, halkaas markay taagan tahay fi hada albaabi waa sinaan baa loo baahan yahay. Laakiin markay nafaqada ay taagan tahay qof walbaba waxaa la eegayaa darfigiisa gaarkaa la eegaya. Halkaa waa markaa meesheeda leh. Waxaa kaloo iyadana leh haddii xataa ay ka dhacdo waalidka intuu fuudaado ama mathalan kelmadda maanta ay soo gaartay oo uusan ogeyn mid uu si gaara wax u siiyey, halkaa marka saddex arrimood bay la gudboon tahay: inuu bahashii dib ugaga laabto, in uu qoladii noocan ma deprivation uu ku dhacay ama wax waayey inuu yidhahdo war iska kay cafiya oo somehow deprived of rights noqday, cafiye inuu dhaho intuu markuu heli karaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima ay fuqahadu ay tilmaamaan masalada ah mathalan aabbihii baa wuxuu joogaa wiil wiilashiisa ka mida ama gabar gabdhihiisa ka mida gurigeeduu joogaa, si gaaray u tirtaaraynaysaa, si gaaray marka u baxnaaninaysaa, ama si gaaru marka isagu uga warhayaa. Kuwa kalena waxay islaamahooda la degan yihiin, meelo kale degan yihiin, reerahooda la degan yihiin. Kan marka sida gaarka waalidka ugaga warhaya ee jiifkiisa iyo cuntadiisa iyo isbitaalkiisa iyo ka warhayo, in aabbuhu uu yidhaahdo waxaan siinayaa in ka badan inta kuwa kale aan siin lahaa, wax diidaya markaa malaha. Maxaa yeele waxay taagan tahay nafaqadii bay taagan tahay, tabaruci maxdiga marka ma taagna. Halkaa waa meel kale. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya xadiidkan Annucmaan bin Bashiir naxaltu bnii marka uu leeyahay ama uu leeyahay xadiidkan, waxaa laga yaabaa in oday un keliya laga hadlaya, maya, hooyadan way soo gelaysaa suu tilmaamay Ibnu Qudaama, maxaa yeelay labadooda masalada waa u dhacaysaa. Halkaa marka waa marka ay taagan tahay. Walidaalika ma banaana xataa ilmo markaad adigu dhashay mid uu madax adag yahay oo suuqa ku jiro oo mutukada uu yahay inaad dhahday kaa khayr ma laha, waxba ma siinayo. Markay wax bixin taagan tahay, nafaqa markay taagan tahay, kan suuqa ku jirana waa inuu helo wixiisa, kan guriga jooga ee masjidka ku xiran wixiis waa inuu helo. Maxaa yeelay the more aad dhahdid wax ma siinayo, the more disobedient he becomes. Waxay u badan tahay inuu madax adeegiisa sii siyaasado, stubborn noqdo oo marka haddana sii fogaado. Sayse taa u dhicin waa ina waddada ka xirtaa wey. Halkaa marka waa meel marka meesheeda leh. Waxaa kaloo soo gelaya baab Alcadaala. Waxaana la baray, waxaan ka hadlay anuu hadda ka hadli maayo social justicekii, ka hadli maayo economic systemkii iyo dowlad say u dhisan tahay iyo howlahaas, howlo waaweyn oo markaa loogu talagalay maaha in muxaadara diini ay ku baxdo, waa meesheeda leh. Laakiin waxaan rabaa inaan horta tii innaga oo based on a level innagoo ku salaynayna teenna innaga horta teenna horta aan maareyno. Dadka Ilahi subxaana watacaala wuxuu baneeyey inuu qofka guursan karo maaragtay in ka badan hal haweeney.
Diintu waxay tilmaantay marka cadaalad baa lagu xiray, waa la guursadaa un bay dadku intay maqleen baa nin walbaba wax isleeyahay waxaa doonta ka yeel. Walidaalika fain khiftum anlaa tuqsituu, Qur-aanku wuu tilmaamaya haddii baqduno tilmaamo. Baqdin waa maxay? Qofku inuu daraan gala amaad ka soo bixi weyda. Waxaa laga hadlayana waa tii maadiga ahayd haddaadan u simi karin. Ama markay taagan tahay qalbiga, markay taagan tahay, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruha kalmucallaqa. Laakiin markay taagan tahay qalbiga, qalbigu is a room for one person, hal meel unbaa, waa qol un qofku keliya uu degi karo. Qofka marka ma maamuli karo. Walidaalika Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahayow, waatan qismada aniga aan kari karo, waxa aanan awood u lahayn Rabbi wax igula xisaabtamin. Macnaa saas oo kale waa tanu xadiidka uu tilmaamay oo Nabiga sal alla alay wasalam uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waa meesha marka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya baabulcadaala markaan marayno, cadowgaaga cadaalad buu kaaga baahan yahay. Waa maxay? Walidaalika Qur-aanka wuxuu soo celceliyey faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. In ka badan, in dhaafsiisan, qofka markuu kelmad khaldan uu ku yidhahdo, kelmadda ha u ziyaadin. Haddii dhirbaaxyo lagu laqsiiyo, middaa mid ka badan ha la iman. Cadaaladda wey, cadaaladda waxay keenaysaa marka meesheeda inaadan dhaafsin. Waxay leedahay boundary bay leedahay aan laga tallaabsan karin. Walidaalika Nabiga sal alay wasalam iyo Caaisha wada fadhiya ayaa nimanka Yuhuudda saa u soo mareen. Kadib waxay yidhahan assaamu calayk, iyagoo raba inay Nebiga uga dhigaan inay leeyihin assalaamu calaykum. Assalaamu calaykan waa qof lagu inkaaray inuu dhinto. Caaisha kelmaddii markay dhagaheeda kelmaddaas ay ku soo dhacday bay iyadana afarta gees uga keentay, wacalaykum assaamu waddaamu wallacnatu, wax alla waxay dhihi kartay dhah, walghadab bay hadda u raacaysay. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu ya Caaisha, in Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kulli, Ilahay dhimrintuu jecel yahay, maxaa kugu kalifay waxan? Markaasay tiri yaa Rasuul Allah, oo hadalkay ku lahayn miyaadan maqlin? Markaasuu Nabiga sal alay wasalam hadalkaa markaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, faqad qult wacalaykum, adigu jawaabteed miyaadan maqlin Caaisha? Anigu wacalaykum baan iri, wacalaykum baan iri. Waa maxay waxaad tiri lagu yiri oo kale? Yani anigu intaasaan ku gaabsaday buu Nabiga sal ly slam. Which means Nabiga sal alay wasalam marka ay taagan tahay waa cadow caytamaya oo Nabiga inkaaraya, haddana isagoo heli kara ilaan ma aragtay kelmadda yidhahda kelmad lamida isagoo ugu jawaabi kara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma dhaafin. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya cadowgana wuxuu kaaga baahan yahay cadaalad buu kaaga baahan yahay. Waana halka hada alkown waxa Ilahi subxaana wa tacaala u markay meesha way meesha ay ka qurantay. Marka aan taagannahay innaga dhexdeen, waxaa laga yaabaa dadku inay isku maandhaafsan yihiin waxaan macno lahayn, fakar diiniya, mas'ale fikri ah, reer ahaan in la isku diidan yahay, nambaradii isgeli waaye oo kale, xurguguf waxaa jirta xagga shaqada, xurguguf waxaa jirta, wuxuun baa iman kara. Waxaa laga yaabaa qofka maadaama aniga adiga somehow competitive aan waxuun ku tartamayno, ama shaqadii ha noqoto ama majaal kale ha noqoto ama siyaasaddii ha noqoto, waxaa laga yaabaa inaanan kuu joojino wax alla waxaan ku dhihi karo kelmada, wax alla waxaan kuu miishi karo kelmada, walow arrinku ila gaara xitaa in adiga kaa takhallusi kara, inaanaba kuu joojin. Halkaa waa meesha diintu ina barayso oo laleeyahay war qofka carabkiisa ha ilaaliyo, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waa halka laleeyahay kelmadda aad leedahay niyuu ka fiirso. Waa halka ay diintu ay leedahay wax kastaba ha isaga hadaaqin, wax kale maaha. Maxaa yeelay xataa when it comes mucaamaltanka aad la dhaqmaysid dadka xataa kale aanan muslimiinta ahayn, halkaabaa marka muhiim qofku marka inuu ismaamulo. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar baa wuxuu leeyahay, waxaa jira buu yidhi kelmad laga soo xigtay Saciid ibn Musayib, wuxuu leeyahay qof caalima ma jiro iyo mid shariifa ma jiro iyo mid ahlufadli ma jiro ilaaba ceeb buu leeyahay, laakiin ceebtiisu hadday yar tahay fadligiisa tirada badanaa qarinaya, laakiin ceebtiisu hadday badan tahay oo cilmigiisu yar yahay ceebtaa marka badanaysa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa markay taagan tahay fima bayna adducaat, dadka diinka Ilaahay dadka ugu yeeraya oo kale, wadaadada dhexdeeda markay taagan tahay, siyaasiyiinta dhexdeeda markay taagan tahay, dadka noocan ma noocan ma majaal uun ku bahoobay, waxay doontaba ha noqotee, it could be waxay doontay noqon kartaa. Waxaa loo baahan yahay marka in nacam waa tartami karnaa, nacam kursi waan u tartami karnaa, waa masaa'il waan isku maandhaafi karnaa, fekerka waan ku kala duunaan karnaa, nin walba meel bu aragti buu yeelan karaa, laakiin it doesn't necessarily mean anoo adiga fekerka kaaga duwan inaan adiga meel aan kaaga dhaco oo character assassination aan la imaado amaba aan suuqa kaa saaro ama magacyo kuu sameeyo. Walaalika diintu waa halka marka ay aad iyo aad marka ay noogaga digto wey. Walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam aley, qaaciduu ina siiyey, wuxuu yidhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari ويدخل الجنة فلتأته منيته ويؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه. Qofka raba in naarna laga fogeeyo, jannana uu galo, qofkaasu ha naf baxo iyada oo mu'min uu yahay oo Ilaahay aakhirana rumaysan yahay. Dadkana waxa ay wuxuu isagu jecel yahay in habka isagu uu jecel yahay in loola dhaqmo, dadka loola dhaqmo. Kelmad wanaagsan baad jeceshahay dhegahayna kusoo dhaqo, soo maha? So you have to say dadka kale kelmad wanaagsan ku dheh. Waxaad rabtaa, soo maha, adoo maqan inaan waxba lagaa sheegin, lagu xamanin, dadka kale xamanin. Waxaad rabtaa, soo maha, markaad dhibaataysan tahay in dadka garabkaaga la istaago, adigana waa lagaga baahan yahay. Halkaa way halka markaa la tilmaamayo. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo duuduuban baa Qur-aanka waxaanu helaynaa kelmaddaa keliya. Markaan iyada aan ku samayno oo dib u raacno, waxay noo soo baxay markuu Ilahay: in Allaha yamuru bilcadli walixsaani وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Waxay leeyihiin dadka mufasiriinta, waxay leeyihiin markuu yidhi in Allaha yamuru bilcadli, kelmaddaa keliya marka lagu istaago, inta ka dambaysa oo dhan, qodobada gadaal ka yimid oo dhanba waxay fasireen cadaaladdaisay fasireen. Maca ixsaanka markuu Nabiga sal lay slam uu leeyahay idaa qataltum faxsinu alqitla wa idaa dabx faxsinu dibx, markii cadaaladday soo hosgelaysa. Markay taaganta iitaa'i dilqurba, wuxuu kaaga baahan yahay si cadaaladdii soo hosgelaysa. Xumi hala imaanino, dulmigii maca nafsi, dulmu nafsi iyo dulmu lghayr iyo wixii baa soo gelay, cadaaladdii soo hosgelaysa. Amarun bilmacruuf wannahy can munkar, cadaaladdii bay soo hosgelaysaa. Dadka inaan la gardaraysan, cadaaladdii bay soo hosgelaysaa. Waxaad moodaa marka aayaddan to that extent la faahfaahiyey waxay soo hosgelayaan mabda'an weyn ee lagu bilowday ee justiceka ah oo Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Ilahi haddana wuxuu in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Dadka marka aad u garsooraysaan an taxkumu bilcadl, halkaa way marka loo baahan yahay. Dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Midabkooda ha eegin, backgroundigooda ha eegin, oo ha ku mashquulin meesha ay ka yimideen iyo waxa ay yihiin. Ninka kan ma dulman yahay? Haa, unsur akhaaka dhaaliman, waa gurmad buu u baahan yahay, waa la dulmiyey, waa in marka garabkiisa la istaago. Macnaheeda maaha marka in la yidhaha maya, ninka kan so long uu midabka uu leeyahay marka isagu nooma xisaabsana, haddii ninkan uu yahay nin uneducated yahay nooma xisaabsana, hadduu da' yar yahay nooma xisaabsana, hadduu oday yahay bulshada wuxuu kusoo kordhimaya nooma xisaabsana. Maaha hadihi almaqaayiis kullaha ma shaqaynaysa cinda Allahi jala wacala. Halkaa marka jala wacala markii uu xataa ambiyadiisa markuu yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaas بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Halkaa marka waxaa lala hadlay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Waxaa lagala hadla waa maxay? Faxkum bayna nas. Maxaa yeelay walidaalika aayaddan iskama iman, waxay ku timin fi siyaaq id tasawaruu almixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazac. Siyaaqaasoo dhan waxaa loo keenay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii baabulxukm markay judgment taagan tahay, markay xukum ay taagan tahay, markay maxkamad taagan tahay, markay ay taagan tahay garsoor, markay taagan tahay qofku markuu kursi uu ku fadhiyo, madaxweyne u yahay, markuu wasiir u yahay, markuu maamule u yahay, markuu director u yahay, markuu meel un haysto, waxaa loo baahan yahay cadaaladdaas inuusan ka tegin. Maxaa yeelay so long cadaalad aan ku dhegannahay innagana waanu jirina. Walidaalika markii Ribciy bin Caamir uu la hadlay ninkii Rustam ahaa, hadallada uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, maxaa idin keenay marka la yidhi, buu wuxuu bixiyey jawaab uu leeyahay: in Allaha ama Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadihi ومن عبادة العباد إلى عبادة الله جل وعلا، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. Halkaa marka waxaa ka qaadatay diimihii hore markay diin taagan tahay basically xag Allay ka timid, laakiin dadkii diimihii qaatay oo Ilaahay uu yidhi ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Dulmiga iyagaa galay, dadkii inay addoomaystaan dulmiga iyagaa galay, nimankii culamada isku sheegayay ee magaca diimeed ku dhiibnaa iyagaa dulmigaa galay. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Nimanka axbaarta ruhbaanta iyagaa galay, laakiin diinta markay soo degto waa taan niri Ilahi subxaana wa tacala isagaa yidhi rususheenu soo dirnay وأنزلنا.
Markaasaa waxaanu soo dejinay, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Rususha marka la soo diray cadaalad baa lala soo diray. Marka that which is written scriptures, waxa ku qoran waa cadaalad. Oo hadda waxaanu tilmaamaynay 25 mawdic oo Bibleka ah, oo meesha most assertive ah qaybta Isaiah uu tilmaamay, uu leeyahay correct oppression, cadaalad sideeda usug oo la soo celcelinayo. Asal ahaan diimaha bayskooda uu sugan yahay Ilahi subxana wa tacaala kaga hadlay, laakiin wixii mumaarasaad oo khalad dhacay oo ay dadku ay la yimaadeen, ama nimanka culammada isku sheegay ay la yimaadeen, ama magac diimeed dadka markaa dhiiggooda lagu daadiyey, ama magac diimeed wax lagu sameeyey, waxaan leenahay qaladaadka waxaa iska leh nimankii diimaha raacsanaa ee iyagu khaladka ogolaa, laakiin diinta basic ahaan iyadu markaa ma khaldanin. Halkaa marka uu leeyahay Ribci ibni Caamir, uu leeyahay wa min jawri aladyaani, waa markii rukuusiyiintii, nimankii dadka jawaabkooda markaa fatashan jiray, nimanka dadka dhici jiray, taasaanu dadka saaraynaa buy. Waxaa kaloo diintu ay noo tilmaanta haddana dhan kale marka laga istaago, cadaaladda aad baa la isugu booriyey oo diintu way soo celcelisay oo inta ayada haddaanu arkayna. Walidaalika wuxuu tilmaamaya markii nusuusta laga uu ka soo hadla kadib, Ibn Taymiya wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi dadku iskuma haystaan dulmiga ciribtiisa dambe wax xun inay tahay. Dadku iskuma haystaan buu yidhi ciribta dambe cadaaladduna wax wanaagsan inay tahay. Walidaalika wuxuu yidhi kelimad macruufa ay soo celceliyaan ragga mu'arikhiinta, ay soo celceliyaan ragga siyaasa sharciya: Ilahi subxaana wa tacala yansuru dawlata alcaadila, dowlad cadaalada ilahay garabkeedu galay, wain kaanat kaafir, gaalaba ha noqoto. Walidaalika inta yar aad arkaysaan meelaha hadda aanu joogno, noloshan nabadan ay dadkan ay ku nool yihiin, wax kale maaha, in yar oo walidaalika haddii kulli lagu camal fali lahaa baabkale waa in yar un keliya. Kan dhibaataysan waxaa loo qabto iyo kan noocan ma waxba aan qabsan karin garabkiisa hala gala iyo kan wuu soo qaxay guri hala siiyo, intaa yar baa Ilahi subxana wa tacaala ku baraaray. Maxaad moodaysaa marka haddii the whole system oo islaamkii haddaan tadbiiqin lahayn, innaga aan tadbiiqin lahayn? Marka wuxuu leeyahay dowladdii cadaalad la timaadaayo Ilahi subxana wa tacaala garabkeedu gelaya, gaalba ha noqotee. Dowladdii dulmi la timaadana Ilahay garabkeedu ka baxaya, muslimba ha noqotee. Halkaa marka waxaan nidhi dib ugu laaba qaacidadii koowaad ee ararta aan ku soo sheegnay the outset of the speech. Waxaan soo tilmaanay kelmad ina leh halka waxaa jira passwords koonkan lagu furto, codes buu Qur-aanku uu leeyahay, adduunku koonkan uu leeyahay, universe iska galma furayle. Furayaasha waa maxay? Ilahi subxaana wa tacaala waxyaabaha sunanta uu dejiyey, nawaamiis uu ka dhig, waxaa ka mid ah cadaaladda furo ah. Walidaalika lama yaabayno maanta waxaan aragnay fi alcaalam, ma aragtay, cadaaladda yar in yar marka laga tago systemka o dhan baa isdiinay. Walidaalika wuxuu tilmaamay fi saaxib Xilyat Alawliyaa, wuxuu yidhi Cumar bn Cabdilcaziiz shaqaalihiisii, raggii baarasaabyada kala duwanaa ee gobollada u kala diray baa dhambaal u soo qoray. Waxay ku yidhaahdeen magaaladeennii way kharibantay, marka waxaan ka codsanay amiir almu'miniin, codsigan hadduu soo gaaro applicationka aan u soo dirsannay, inuu wuxuu nagu deeqo xoolo yaro. Magaaladii waxay u baahan tahay xoogaa, maadaama ay si u kala daadsan tahay, si meeshii aan u kabno oo guryihii dudumay iyo wadooyinkii markaa dadku ay ku dul socon waayeen, waxoo dhan wax ka qaban. Jawaabta Cumar bin Cabdilcasiis dhegeyso. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hadalka aad iisoo qorteen waan fahmay oo dhambaalkiina iyo in magaaladiina ay noqoto magaalo noocan iska dunsan, laakiin wuxuu yidhi kow waxaan kuu dardaarma buu faxasinha bilcadl, magaalada meelaha burburay dhis buu yidhi, dib u dhiso, cadaalad ku dhis buu yidhi. Wanaqi turuqaha min adulmi, waddooyinka dadku ay maraanna dulmiga ka ilaali buu yidhi. Faina markaasuu yidhi fainahu marumatuha wasalaam, hal sidaaba taasaa renovation u noqonaysa buu yidhi. Intaasna hadalka nooga ekaado. Halka waxaa laga qaadanaya marka wax kasta oo jira waa in la saxo. Dhiig baa gardaro lagu daadiyey, waa in dhiiggaas xaqiisii la soo dhiciya. Qof baa dhibaataysan, waa in qofka kan xaqiisa u helaa. Dad baa dulmana, category oo society ka mid ayaa la dulmiyey, ama based on ha lagu dulmiyo, ma aragtay, colorkooda ha lagu dulmiyo, waa madow ha la yidhaahdo, ama waa caddaan ha la yidhaahdo, ama meel kale ha loo riixo, amaba noocan ma waxaa lagu dulmiyey noocan ma classkooda oo mujtamaca iyo dabaqadda ay taagan yihiin, waa in xaqooda la soo celiyo. Ilaa la soo celiyo, ilaa qof kasta saaxiib xaqa xaqiisa laga siinayo, adduunyada inay sii olosho oo ay sii barakacdo oo dadkuna ay saa u sii wereeraan mooyaane, nabad meesha ma jirto. Walidaalika nabad haddii la rabo, cadaalad. Nabad waa maxay? Dhulka waxaa lagu sifeeya cadaalad. Dhulka waxaa lagu nadiifiyaa dulmigoo laga nadiifiyo. Dadka waxa noloshooda ay ku hagaagi kartaa iyadoo cadaaladda la baro. Qofka wax ka maqan yihin wixiisa in la soo celiyo.
Qofka wax u baahan wixiisa in la siiyo, intaa waa inta loo baahan yahay. Ummaddii saa ugaga leexatana systemkeeda markii waxaa soo gelay corruption, waxaa soo gelay anarchism, iyo waxaad arkaysaanba meelaha aad u joogtaan. Walidaalika waxaa kaloo diintu waa inagu baraarujisay, waxa lainagu baraarujiyey qofka cadaaladda la yimaada ducadiisa xitaa waa la aqbalaya. Laba yaroo adigu aad dhashay haddaad u cadaalad fashid, Ilahi subxana watacaala ducadaadu aqbalaya. Meel baad gar baa lagaaga yeeray, dad baa waxay ku yidhaha noo kala garan qaad. Sida Ilaahay uu kuu baray oo shareecadu ay tahay ama xaqa Ilahi subxaana watacaala uu kuu tusiyey baa labadii ruux ugu garqaada mowqifka adoo jooga Ilahi subxana wataala haddaad ku baridid, Ilahay ducadaas uu aqbalaya. Maxaa yeelay nabiga isaga ina yidhi xadiidka Abu Hurayre, saddex ducadooda lama celiyo. Imaamka caadilka ah buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Alimaam alcaadil waa maxay? Sifadan muxuu ku mutays? Not that inuu yahay nin imaama, inuu leader yahay keliya imaama, caadil, cadaaladdaas waa muhiim halka loo baahan. Waatuu nabiga sala Allahu aleyh wasalamna uu tilmaam fi xadiidin aakhar. Nabiga sal ly slam xadiid uu ku leeyahay cadaaladda isagoo ugu yeeray, wuxuu yidhi qofkii ummaddayda arrinkeeda gacanta ku dhigay islamarkaana ummadda ku adkay, Ilah ku adkee, qofkii u fududeeyana Ilahay subxana wa taala u fududeey. Waxaa laga qaadanaya marka badanaa in arrinku u adkaado ama dadka in lagu adkeeyo noocan ma si jiq loogaga dhigo, waxay badanaa waxay ka dhashaan wax ka yimaada weeye mumaarasaadka cadaalad darrada ah, dulmiga waxa ka yimaada weye. Nabiga sal ly slam adulmu dhulumaatun yowma alqiyama, maalinka yowma alqiyama marka la gaaro wuxuu noqdaa gudcuro saa isu jooga, isu daba jooga buu nabiga sal ly slam tilmaamay. Halkaa marka waa meel markaa muhiima oo nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Waxaa kaloo iyadana muhiima cadaaladdu wax cadaabka Ilahay loogaga badbaado. Waxaa laga yaaba cadaab ullahi marka laga hadlo dadku inay is yidhaahdaan ama cadaabka kii aakhara keliya. Cadaabku sunuuf wey, waa kala duwan yahay. Bal Qur'aanka wuxuu tilmaamay ummad walbaba si gaara loo cadaabay. Minhum man arsalna calayhi xaasiban, ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا. Waxaa ka mid a qole iyagu markii kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyara laga dhigay, kuwa doofaara laga dhigay baa jira, kuwa dabaylo kor looga keenay baa jira, kuwa Ilaahay abaar marka uu ku salladay baa jira, kuwaba yidhi baacid bayna asfaarina oo qoloba meel uu ku tuuray baa jirta. Wamazaqnahum kulla mumazaq, nin walbaba ilma adeer isma taqaan, ilma abti isma yaqaanaan, labadooda dhalata isma taqaan, Ilahay meel buu ku tuuray. Cadaabku kala duwan yahay. Waxaa laga yaaba marka alamni min cadaab illah waa maxay? Innaga waxaaba laga yaabaa dhibta ina soo qixisay ama dhibaatooyinka marka innaga inagu yimid ee ina kala geysay ilaa luqadeenu ay noqoto intaasoo luqadood, ilaa dadku ay kala duunaadaan oo nin walba bii'a gaara uu yeesho, ilaa inu iska waraynin oo marka meelahan un marka bahladan un electronigan inaan ku xiriirna mooyaan wax kalena waxa laga yaabaa nooc cadaab ka mid inuu yahay. Wax kalena maaha, wuxuuna ka dhashay waa cadaalad darrada. Laakiin cadaalada haddii sida ay tahay loo fuliyay, Ilahi subxana wa tacala ummadaas marka uu baraarinaya. Waxaa kaloo iyadana ka mid a ee la tilmaamaya fi hada albaab markay taagan tahay, nabiga sal ly slam xadiid wuxuu xadiid Sacd ibn Cubaada iyo Ibn Cabaasba riwaayaad kala duwan leh, 10 ruux haddii lagu yidhaahdo adiga ayaa isla markaana qofkii uu ku gabadfalo, nebigu wuxuu leeyahay ya'tii yowma alqiyaamati magluulan laa yafukuhu ila alcadal. Isaga oo saa u xirxiran buu imanaya yowma alqiyaama, waxaa keliya oo furfuri kara oo qofkaa ka badbaadin kara cadaabku cadaaladda, suu nabiga sal alla alay slam uu tilmaamayo. Halkaana marka darsi culus baa marka noogagu sugan. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dadka oo la maamulo oo la horgalo oo la yidhaahdo innagaa dadkan maamulayna la yidhaahdo, nabiga wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh maamulku siisa maraaxil buu maraa. Markuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh in shi'tum anba'tukum can alimaara, markaasi wuxuu yidhi ya rasuul, Cawf baa wuxuu fanaadaytu calaa sawti ya rasuulallah noo sheeg. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi marka ugu horreysana waa eedo, hebel maxaa waxaan ugu dhiibteen iyo hebel muxuu waxaan u qabtay, mar labaadna waa qoomamo, maxaa waxaan gacanta luqunta ii geliyey, maxaa hawshan u raadsaday. Aakhirkan waa cadaabkii yowm alqiyaama nabiga sal ly slam uu tilmaamay ilaa qof xaqiisa ula imanaya mooyaan. Cadaaladda oo la fuliyay Ilaah baa kula jiray. Waxa aanu raadinayno waa maciyatullahi jala wacala. Qofka in Ilahi subxaana wa tacaala Ilah baa kula jiray marka la leeyahay waa maxay? Kelmadda kaa soo baxaysa Ilaahay wuxuu ka dhigaa mid iyadoo tawfiiqdeeda wadata. Falkaaga Ilahay wuxuu ka dhigaa mid tawfiiqdiisa wata. Hurdadaadii baa Ilahay subxaana wa tacaala tawfiiq hurdo fiican oo aad u baahan tahay, jirkaaga u baahan Ilahay subxaana wa tacaala subaata Ilahay ku siinaya. Raashinkaad cunaysaa barakoobaya, awlaaddaa barakoobaysa. Maciyatullahi macnaheeda waa sidaa. Walidaalika maciyatullahi inay tahay waxaa laga qaadanaya Saciid ibn Musayib baa wuxuu leeyahay nin muslima iyo nin yahuudiya ayaa waxay u soo xuguntameen Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu. Kadib Cumar ibn Khataab ninkii yahuudiga uu yidhi adaa iskale xoolaha qaado. Markuu u xugmiyey kadib ayaa ninkii yahuudiga wuxuu yidhi Cumarow xaqii baad sheegtay runtii. Markaasuu duradiisa intuu saa ugu dhuftay wuxuu yidhi oo maxaa ku ogeysiiyey? Wuxuu yidhi Tawraadkay noogu qoran tahay buu yidhi. Qofkii Tawraadka waxaa noogu qoran buu yidhi qofkii cadaalad la yimaada Ilahi subxaana wa tacaala midig iyo bidixba Uu malag uu ka dhigayo, malagaana uu toosinayo oo tawfiiqda Ilaahay. Marka marwalba Ilahay subxana wataala garabkaagu u jiray, garabkaagu ku jira jalla wacala, oo garabkaagu taagan yahay. Saasaan ula jeedaa oo ah in Ilaahay ku waafajiyo kelmadaad leedahay iyo waxaad leedahay iyo mawaaqiftaada, wax kalena ma cadaalad. Walaalika waxaad arkaysaa taariikhda waxaa soo maray rag leaders ah oo busata ah oo markaad aragtay ah iska naive, wax caqli badan kama muuqdo, nooc aqoon badan malaha, markii mushkilad ay timaado maarayn fara badan malaha. Keliya ummadooda waxay ku badbaado wax kale maaha. Waxaa laga yaabaa kelmadda uu leeyahay cadaalad ku salaysan, waxa uu qabanaya cadaalad ku salaysan, dowladda iyo hantida ay haysato cadaalad u qaybiyaa, social justice kiibu sida ay tahay u fulinaya. Intaa keliya intaasa Ilahi subxana wataala ku badbaadinaya. Uma baahan nin qaa'ida war badan ee maanta dhan muxaadaradiisu ama kelmadiisu ay soconayso 5 hours oo kadibna wax natiijaan. Uma baahnin marka murqihiisa na tusa, uma baahnin mid dabaabaad noo keen. Waxaan u baahannahay keliya kelmadda uu leeyahay inayn cadaalad ay ku salaysnaato, waxa uu qaban in cadaalad ku salaysnaato, koobka biyahana inuu dadka u kala u qaybiyo. Inta keliya loo baahan. Ilahay baa garabkiisa gelay. Uma baahna marka inuu dad difaaca uu la yimaado, uma baahna inuu yidhahdo dhulkan wax ka soo saarayna, cirka wax ka soo dejinayna yuran. Intaasoo dhan inaad martid uma baahnid. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah maxabat Allah. So innagu waxaan maanta aan raadinayna kelmaddan hadda aan sheegayna iyo dhegaysigan iyo waxaan aan isku daalinayno, so Ilahay hadi jeclaado un keliya naga tahay. Maxabat Allahina halkaasay ku jirtaa. Maxaa yeelay xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: ina axaba annaasi ila Allah yowma alqiyaama wa adnaahum minii majlisan imaamun caadil. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay dadka kuwa Ilahay ugu jecel yahay taagnida maalinteeda, anigana halka aan jooga iigu dhow, waa imaam caadila. Dadka Ilahay subxaana watacaala ugu neceb yahay, wa abcaduhum minii majlisan, anna aad iyo aad igaga fog, imaamun jaa'ir. Wax kale maaha, waa ninkan cadaaladda ka tegay. Qofka markii uu noqdo qof isagu dulmi ma wax kale aanan ka shaqin, Ilahay wax ku fali maayo. Bal imaam alcaadil waxaa kaloo loo tilmaamay maqaamka, waxaa kaloo ka sii daran in Ilaahay uu haraynayo yowma alqiyaama, yowma laa dhilla ilaa dhilluh, harka Ilaahay buu harsanaya fi hada alyowm. Waxaa kaloo iyadana haddana ka sii daran in la yidhahdo dadka cadaaladda iyadoo laga yimaado yowma alqiyama marka la gaaro, waxa ay dul taagan yihiin bubbles of light, manaabir nuur ka samaysan. Maxaa yeele muqsitiin bay ahaayeen. Ina almuqsitiina cinda Allah calaa manaabira min nuurin can yamiini alraxmani wakiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fi xukmihim waahlihim wamaa walluu. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول يوم القيامة waxay dul taagan yihiin meelo sarsarayso nuur ka samaysan oo Ilahay subxaana wa tacaala dhankiisa midig ah. Ilahay labadiisa dhinacna, labadiisa gacmoodna waa midiga, oo sida taydoo kale ma lihi, tan baa xoog badan, tan baa sidaane. Waa kuwee? Waa kuwa cadaaladana la imanaya, ahalkoodana cadaalad u samaynaya iyo wixii markaa mas'uulay ka noqdeen. Waxaa kaloo kaaga daran, cadaaladdu jannay leedahay, waddadii jannada lagu gaari lahaa. Maxaa nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay ahlu janna waa saddex buu yidhi: dhuu sultaanin muqsitin muwafaq, nin maamul haya, cadaalad la imanayo, Ilaahay waafajinayo, iyo nin raxiima oo naxariis badan oo qalbi jilcan ee qof kasta xigtaa iyo qof kasta muslima u qalbi jilcan, kaana Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama isna marka ahlu jannu ka dhigaya. Ka saddexaad waa kee? Waa cafiifun mutacafifun duu ciyaal, mid dhowrsan oo walidaalika naska wuxuu gadaal ka sheegay duu ciyaal. Qofku markuu awlaad leeyahay oo halkaa biil laga sugayo, oo halkaa guri laga sugayo, wax laga sugayo, waad garan kartaa qofka isaga duruuf fara badan baa haysa. Waxaa laga yaaba wax kasta inuusan u joojin. Iyadoo sa ay tahay haddana waa cafiif, wuu dhowrsanya. Saddexdaa Ilahi subxaana wa tacaala jannu marka u ballan qaaday. Waxaa kaloo iyadana ku darsataa nusuustii tilmaamaysay dadka kala xugmiya ee qudaadda ah waa saddex. Markuu nebiga labana naartay gelaya, midda unbaa janno gelaya. Midka ku xukma waxaan xaq ahayn naartuu gelaya, midka dadka jahli ku xukmina naartuu gelaya, qofka xaqa ku xukmina jannadu gelaya. Markuu nabiga sal ly slam uu leeyahay waxana waxay ku urursan tahay masalat alcadaala. Walidaalika nebiga wuxuu noo tilmaamay aakhir zamaanka, waqtiyadan hadda aanu joogno iyo wixii ka dambeeya, in la weyn doono. Waxaana laga fahmayaa naskii Cabdullahi bni Mascuud: low lam yabqa min addunyaa ila yawmun latawala Allahu dhalika alyawma xata yabcatha fiihi rajula min ahli beyti يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئ ظلما وجورا. إلهي هدي wuxuu leeyahay adduunyada haddaanay ka harsan ilaa maalin mooyaane, maalinka inta la dheereeyo ayaa waxaa la arki lahaa inuu soo baxo ahlu beytka magaciisa magaciga iswaafaqsan yihiin, magaca aabihii magaca aabaheen iswaafaqsan yihiin, oo ardadana cadaalad keenaya sida dulmiga lagu buuxiyo. Mahdiguu tilmaamaya nebiga sal alla alay wasalam. Waxaan rabaa in yar inaan tilmaamo inta kelimadda aanan ka bixin suwar yar oo historic ah tilmaamaya cadaaladda.
Xadiidkii Bukhaari ee gabadha iyadu Makhzuumiyada ahayd, Caaisha inoo warinaysay, waxay ahayd haweeney iyadu xatooye la timid oo xaday bay ahayd. She committed a theft, waxbay xaday aan iyadoo red handed ah baa la qabtay. Kadib waxaa la rabay Nabiga sal ly slam cid markaa gabadhaa u gergeliyoota oo amaba noocan ma u ergoota oo Nebiga la hadasha. Kadib waxa yaa ku dhiiran kara hebel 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 sida loo lahaa? Kadib waxa Usaama cidaan ahayn oo xibu rasuulillahi sal alay slam, ninkaasaan arrinta aan ku ognahay. Usaamana wuxuu socda buu marka inta tegey Nabiga sal slam ula tegey. Nabiga kelmaddii uu yidhi waxa ay ahayd meesha uu ka yidhi oo iyadoo ahayd kelmad mukhallada fi sutuur, waxa uu Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: dadkii idinka idinka horreeyey waxay lumeen buu yidhi, hadduu nin shariifa oo dadka high status ay ku tiriyaan hadduu xadana waa la iska dayn jiray, hadduu daciif uu yahayna xadkaa lagu oofin jiray buu yidhi. Markaasuu: low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Waa inantayda buu yidhi oo Faatima ahayd, hadday xatooyar la iman lahayd buu yidhi, gacantaan jar laha buu Nabiga sal ly slam. Haddaba xukumka lagu fulinayo Faatima oo binta rasuulillahi sal alay wasalam oo sayidat nisaa alcaalamiin, xukumka lagu fulinayo yaa kaloo ka badbaadaya halkaa? Marka waxaad ka qaadanaysaa Nabiga sal slam inuu baray Usaama kula hadlay iyo gabadhona makhzuumiyad oo qorashiyad iyo ma aragtay xukumka waa maaha. Walidaalika dowlad walba ay jirta haddaanay cadaalad saa aanay u samayn, koodii la dulmiya haddaanan loo gargaarin, kayska meelihiina ka dhacaya oo kale haddaan cadaaladda si ay tahay aanan loo fulin, Ilahi subxaana wa tacaala jala wacala lahu طariiqatuh jala wacala, sunanta Ilaahayna waa sunan markaa meeshooda lahu. Waxaa la tilmaamaa in Abubakr radi allahu anhu ardaah khudbadii ugu horreysay right after la doorto la yidhi khaliifa tahay, khudbadii uu jeediyey waxa ahayd kelmad uu yidhi: "Alsidqu amaana", run in la sheegay waa amaana buu yidhi, "waalkidbu khiyaana", beenna waa khiyaanad buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aldaciifu fiikum qawiyun cindii xataa urjaca ilayhi calayhi xaqahu in sha Allah." Kan daciifka ah ee dadku ay iska liidaano amaba belongs to la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa low class way la leeyahay, nin qawi buu agteeda ka yahay ilaa xaqiisa aan ka siinay buu. Kan qawiga ah ee isbidaya inuu meesha ka soo jeedo, wuxuu doonaba qawi ha ku noqdo eh, kaana waa daciif buu yidhi ilaa xaqa aan ka qaadaya buu yidhi. Waa kelmaddii ugu horreysay Abubakar uu meesha uu ka yidhi, waxayna ka mid tahay mawaaqifta Abubakar u sajilan bay ka mid tahay khudba meesheeda leh. Walidaalika Abu Cuthmaan baa wuxuu yidhi: innaga oo joogna Azerbaijan ba waxayna soo gaaribay dhambaal uu qoro Cumar ibn Khataab radiallahu canhu. Markaasuu dhambaalka wuxuu ku leeyahay: Cutba ibnu Farqadow baan kula hadlay buu yidhi, xoolahan aad haysay buu yidhi adiga waxaa soo dhacsatee ma walaa aabbaha ma shaqaysan walaa hooyadaa ma shaqaysan buu yidhi. Faashbic almuslimiina fi rixaalihim mima tushbicu minhu fi rixlik aw tashbacu minhu fi raxlik. Dadka guryahooda ugu geey oo ka dharji waxa adigoo gurigaaga jooga aad cunaysid, dadka raashinka kula qaybsadeen buu yidhi. Iyaakum wa iyaakum attanacuma wa zaya ahli shirki walabuus alxariir. Iska ilaali buu yidhi inaad idinka keligeen uu nicmo idinka muuqato oo sida ahlu shirkiga aad u labisitaan buu yidhi Cumar Khataabo. Halkaa marka Cumar Khataab halkaa soo qor, waxaa laga wadaa marka madax baa tahay sooma raashinka gurigaa laga cuno dadka ay cunaan, laakiin adiga inaad caloosha halkaa kula ekaato oo guriga ugu wanaagsan aad dhulka ka jeexatid, booska ugu markaa ugu fiican inaad adigu yeelatid, ummaddiina ay gaaja u le'anayso, waddada ay ku limanayso, mid darbajiifa uu jiro, mid tuuga uu jiro, dadku ay dhibaataysan yihiin, that maaha systemka Ilahi subxaana wa tacaala marka inoo sheegay. Halkaa marka fi Kanzi Alcumaal qise waxaa la weriyaa nin reer Masara oo socdaa wuxuu yidhi Cumar Khataab radiallahu canhu. Markaasuu yidhi: waxaan ashtaka ka ahay, dulmi baa laygu sameeyey, waa laygu gardarooday, waxaan rabaa buu yidhi niyahu inaad ii gargaartid. Markaasuu yidhi: maxaa lagu sameeyey? Wuxuu yidhi: Camar ibn Caas oo halkaa baarasaab ka ahaa iyo aniga wiilkiisaa tartarnay buu yidhi. Markaan ka badiyey buu yidhi buu shaabuugga amaba jaadalka uu watay ama suunka watay buu ila dhacay buu yidhi. Ma sidaa baa ahaa? Cumar Khadaab markii wuxuu la hadlay Camar ibn Caas, wuxuu yidhi: adiga wiilkaaga degdeg ku imaada. Iyagoo socdaa meeshii Cumar Khadaab intuu suunka u dhiibay wiil ninkii Masriga ahaa buu yidhi: garac saa doonta ka yeel. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: meeshaan joogna buu yidhi gawda ka sura buu yidhi, waana rabnay buu yidhi in markaa la edbiyo. Wuxuu yidhi: wallaahusan ugaga ka istaagin buu yidhi ilaa aan iska niri intaan ku ekaado. Markuu dhameeyey buu yidhi: haddana suunka qaado, dhakada waxaad ka saartaa buu yidhi ninkan Camar bin Caas. Markaasuu ya amiir almu'miniin, Camar bin Caas anu waxba ima geysan, wiilkiisa un baanu sahinay. Kadib buu kelmad ku yidhi iyadoo meesha la joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: mud kam tacabadtum annaasa waqad waladathum ummahatum axraara. Oo goorma dadka addoomaysateen buu yidhi, iyadoo dadka Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu abuuray hooyooyinkood ay dhalay iyagoo axraara, adiga wiilkaaga Ibnulakramiinta uu leeyahay ma tihiin buu yidhi inaad dadka gumaysataan ma. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa hebel baa barasaafa iyo hebel baa safiir iyo hebel baa kana ah, inaysan waxaasoo dhan qawaamiistaas oo dhan ka shaqaynin. Mufradaadkaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa marka aan xagga marka macna ku lahayn. Walidaalika waxaa la tilmaamaa markii Cumar Cali bn Abi Taalib baa wuxuu waayey dirac, dircigu camburbireed waa dharka birta ka samaysan ee dagaalka lagu galo, oo waagaa seef iyo swords baa lagu dagaalamayay si mar qofku isaga celi, protection ugaga dhigto. Kii baan waayey buu yidhi. Kadib nin yahuudi baan ku arkay buu yidhi. Kadib waxaan anaa iska leh. Kadib aan soo dhaqaaqnay buu yidhi, waxaan u nimid qaadi Shurax, ninkii qaadiga ahaa Shurax la dhihi jiray. Cumar Khadaab wuxuu yidhi anaa iska leh. Nin kale wuxuu yidhi yahuudiga anaa iska leh. Cali bin Abi Talib baa ujeeda wuxuu yidhi anaa iska leh. Nin kale wuxuu yidhi anaa iska leh. Haddaba uu isaga amiiru muminiina, isagoo amiir muminiin ayuu wuxuu hortaagan yahay maxkamaddii wax lagu kala qaadi lahaa. Ha igu yimaado qaadiga guriga iyo ha ii yimaado telefoon ha ii soo diro oo isaga ii baahan maaha. Meeshuu taagan yahay, right in front of the court, meeshuu taagan yahay waa trialkuu taagan yahay, halkaasaa meesha la isku. Markaasuu wuxuu leeyahay kadib baa qaadi Shuraix wuxuu yidhi, wuxuu u xukmay ninkii yahuudiga markii uu weydiiyey Cumar Khataab, Cali bin Abi Talib baa waxaa la yidhi hal laka bayina, wax caddayna ma u haysataa? Markaasuu yidhi maya. Haddaba bahash ha ku daysaa la yidhi. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa in cadaaladdu ay daruur ay tahay. Kelmadda ugu dambaysa kusoo gabagabayn waxaan u malaynayaa mar haddii Doctor Axmed Nuur uu soo muuqday in kelmaddu ay gabagaba ay tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sunan Albayhaqi waxa uu ku soo Cabdullahi ibn Rawaxa, waa tii Khaybar markii la furtay nimankii Yuhuudda dhiig lala galay oo la yidhi intaa iska bixiya. Waxay isku dayeen in Cabdullahi ibn Rawaxa xoogaa rishwashar la siiyo, somehow bribed uu noqdo oo la yidhaahdo intaan qaado aamus, waa isku afkeena isku ammaan in la yidhahdo. Kadib baa intuu hadlay wuxuu yidhi bihada qaamat asamaawaat walard, samawaadkii ardada wax kale kuma dhisana eh, waxay ku dhisan tahay buu yidhi cadaaladdaas. Wuxuu yidhi waxaan ka imid buu yidhi axabu annaasi ila Allahi rasuulka sal alay wasalam, idinkoo qanaasiir iyo qirada ah inaan maanta idinla safto oo xukumka Ilaahay aan ku tuntay ima qabanaysa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi iyadoo saa ay tahay haddana, wuxuu yidhi saa ay tahay haddana cadaaladii lay faray say tahay waa inaan u fuliyaa buu yidhi, anoo idinka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaya fogaantooda idinkoo ah, oo rasuulka sal ly slam in loo dhowaadayo waxaan Ilahay ugu dhowaanay ay tahay, haddana saa ay jirta haddana cadaaladii ka tegi maayo buu. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa cadli marka laga hadlo muqaabilkiisu waa dulmi, oo iyaduna kelimad runtii in lasii dhammaystira ahayd, laakiin waxaan u malaynaa waqtigii maadaama iska soo isku gabagaboobay, dulmiguna dulmaatu yowma alqiyaama noogu filan. Inii xaramtu dulma calaa nafsi, anaa iska xaaraantinimay, idinkuna haysdulminana nooga filan. Intaasoo nusuus waxay ka mid tahay nusuusta loo baahanya inaan ku baraarno. Wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum.
تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. شيخنا الفاضل جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allah juhdigaaga iyo waqtigaaga iyo sidaad noo cuseysa Ilahi subxana watacaala ku cuseeyo. Waa ogna waxay ku tahay xilli dambey ku tahay, waqtigay ku tahay waqti dambe weeye. Waxa usoo jeedaa waxay tahay ukhidmaynta diinta. Ilahi subxana watacaala maaragtay miisaanka xasanaadka kuu saaro, innagana hanaga dhigo kuwii dhegeysta ee ka faa'iideysta. Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo. Jazaaka Allah khayr sheekhay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Sheekh Axmed Fadal, sheekh, maasha Allah.
جزاك الله خير وبارك الله فيك فضيلة الشيخ الدكتور الشيخ علي محمد صالح. ما شاء الله waan jeclayn inaad waqti dheer kusii jirto. Waxaan isnidhi markuu sheekhu idin arki waayey armuu leeyahay wadaadadii ilaa ay ka yimaadaan aad sii wadid. Marka waxaan idhi sheekha aan insha Allah Allah ku barakeeyo sheekhay, waqti fiican ma joogtay, waxay noo ahayd jaanis fiican waa laga ummadda Ilaahay subxana watacaala Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Haddana waa ku sii fasaxaynaa maadaama waqti dambe kuu tahay, waa iska fasaxan tahay sheekh insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik, baaraka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله waxaa haddana inoogu xiga sheekhena Dr. Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka Masjid Abubakar Islamic Center. Programka xaggaas inooga soo socon doona haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaan idinkaga cudur daaranaynaa sheekhena Sheekh Saciid Raage, jazahu Allah khayr, waxaa ku yimid emergency ku timid, inan yar baa ka xanuunsan. Marka wuxuu dadka weydiisanayaa iyo culimmadaba in loo duceeyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wiilkaas yar waa 10 bilood buu jiraa. Marka sheekha wadaadka loo duceeyo, hana loo cudur daaro insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Jazakum Allah khayr.
جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waa u ducaynaynaa fadiilata Sheekh Siciid Raage iyo wiilkaa yar. Ilaahay subxana wa taala caafimaad sariic oo deg dega Allaha siiyo. Ilaahay meesha cudurkana caafimaad Allah uu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadiisana ha faydo. Insha Allahu tacaala, any timena haddii uu sheekhu nagu soo noqdo, waynu isla joognaa haddii Alla idmo. Allah idin barakeeyo. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meelaad joogtaanba waa idin salaamay, kuna soo dhowaada mu'tamarkan oo Masjid Abubakar Islamic Center of Washington uu idiin soo diyaariyey iyo walaalaha mas-uuliyiinta, walaalmahad. Insha Allahu tacaala rajaynahayno xilli walba inaad nala wadaagtaan, maadaama dadku guryaha ay joogaan, masaajidda ay xidhan yihiin, in khayrka ummadda gurigooda mar walba loogu geliyo. Mawduuca aan doorannay, sidaad u jeedaan wiigan, waxa weeye mawduucu saaca wax la yidhaahdo. Waa mawduuc hadda taagan oo meelo badanna adduunka runtii wax badan ay ka dhacayaan, waddankan Maraykanka aan joognana aad arrintiisu ay uga socoto. Marka fadiilata Sheekh Saciid Raaga wuxuu noogu qoraa mawduuca ee ah unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, si uu sheekhu mawduucaas uga hadlo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xadiidka ciwaanka looga dhigay mu'tamarkan ama muxaadaraadkan oo ah xadiis cadiima, rasuulku wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalka u gargaar haddii uu yahay dhaalim oo isagu uu wax dadka dulminayo, u gargaar. Haddii uu yahay madluum, isaga la dulminayana, u gargaar. Kelimadaasi waa kelimad laga yaabo inay dadka qaar asxaabtu ay fahmi waayaan. Dad badan baa ereyga sida loo yidhahdo marka hore aan fahmaynin. Wuxuu la mid yahay xadiidkan xadiidkii kale rasuulku lahaa sala Allah alay wasalam: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qofka wax dilaayay naartu ku jiraa, kan la dilayna naarta ku jiraa. Waa arrimo cajab badan, laakiin fasiraa loo baahan yahay in la fasiro. Labadaba asxaabu rasuulillaahi baa weydiiyey: yaa rasuul Allah, sidee buu qof wax dilay naar ugu jiraa? Sidee buu kaa la geray baydha? Waan garannay kan wax dilay oo qof buu dilay, laakiin kan la dilay sidee buu naarta u galay? Rasuulku wuu fasiray sala Allahu alayh waali wasalam. Wuxuu ku yidhi: kaana xariisan calaa qatli akhiih. Isaga naftiisu wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo ayuu ku dadaalay. Marka waa un lagala hormaray, laba nin oo diyaarsan oo xabad isku haysto, mid walba midka kale tooga isleeyahay. Hadda kii ku hormaro mooge, ka kalena waa looga hormaray, mid naftiisu inuu wax diluu rabay isagu. Xadiidkaa saasuu ugu fasiray rasuul, saasay marka naarta ku wada gelayaan. Kanna waxa uu rasuulku markuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu isagu yahay dhaalim, u gargaar. Waa masale u baahan faham. Sidee nin dhaalim ugu gargaaraa? Asxaabtu way weydiiyeen: yaa rasuul Allah, waxay yidhaahdeen, kan madluumka ahaa garanay oo waa la dulminayey, waa inaanu garab siino, laakiin kan wax dulminayay sideen isaga ugu gargaarnaa? Kan wax dulminaya sideen ugu gargaarnaa? Wuxuu ku yiri rasuulku sala Allahu alay wasalam: gacanta ka qabo walaalka oo dhaalima, gacanta qabo. Marka u fiirso, labadii qoloba waa loo gargaaray. Kan hadduu yahay madluum oo la dulminaayo, garab istaag, ka dhici cidda dulminaysa, hiil iyo hoos sii. Kan kale soo ma aha ee gacanta ka qabo. Walaalkaabaa ummad dulmin soo maaha, gacmaha qabo. Walaalkaabaa dad raba inuu dilo, gacmaha ka qabo. Walaalkaabaa ummadda caayaya, gacmaha ka qabo. Walaalkaabaa dadka dhacaya, gacmaha ka qabo. Walaalkaabaa ummad dhibaya, gacmaha ka qabo. Sidaasuu marka isagana aad ugu heelisay ugu heelinta la sheegaya dhabtihii waa middaa weeyaan. Mar kale xadiidka rasuulku markuu lahaa sala Allahu alay wasalam: atadruuna man ilmuflis? Yani asxaabtu yani waxyaaba la yaab rasuulku baraarugay: war ma garanaysaan muflis, qofka caydha? Waxay ku yaa rasuulallahi, mufliska, qofka caydhihi, waa qofka aan haysanin man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qof aan shilin lacagana ka dhicin ee alaabna guriga u oolin. Wal u fiirso, waa tafsiir ee koobanay uga bixiyeen, laakiin waa fahamkooda iyaga. Wuxuu yihi: maya, kama waxaa weeyaan qofkan la yidhaha muflis, qofka cayrtihi, waa qof qiyaamada iman doona isagoo wata soon iyo salaad iyo sadaqaad iyo khayraad badan, laakiin wuu iman isagoo ummad dhibay buu imaanaya.
Ummad buu aflagaadeeyey, ummad buu dilay, kuwo kaluu dhacay, kuwo kaluu wax ku sameeyey. Wixii uu wato oo soonkii iyo salaadii iyo sadaqaadkii iyo waxoogaagii yaraa ayaa la qaybsanayaa, iyagaa la kala siinayaa. Haddii intaasi ku filaato wuu iska baxayaa, haddii kalena in dembigoodii intii laga soo qaado oo isaga dusha looga tuuro ayaa naarta lagu sii tuuraya. Yaa subxaana Allah, naarta lagu sii xooraya. Ka warram marka, waa dulmiga saasuu ku gaarsiin karaa. U fiirsada, dad badanoo waxaa jira fadhi ku-diriryada fadhiya oo gurigooda ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa, u fiirso, adoo gurigaaga ku jira oo qolkaaga jiifka ku jira ayaa xasanaadkaagii iyo khayrkaagii la uruursan karaa, soonkaagii iyo salaadaadii iyo sadaqadaadii dad kalaa la siinayaa. Haddaad isweydiisa sababta ay ku dhacdayna, waxa weeye adoo halkaa dhex jiifo qolkaaga ku jiraad ummadda dulminaysay, ummad wax ka sheegaysay, ummad dhibaysay, ummad. Marka waxaagii baa la qaybsanaya. Marka sidaasuu rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam yuu ugu fasiray. Haddaba walaalayaal, haddii arrinku sidaa ay tahay, dulmigaas oo runtii Sheekh Doctor Cali muxaadarada qaybtii dhinnayd oo dee laba qayboodoo waaweyn weeye. Cadaalad marka laga hadlo, qaybta dulmigana waa qaybta labaad weeye. Waa xadiisulqudsigii uu sheekhu bilaabay oo uu lahaa yaa cibaadii, waa xadiisulqudsi, rabbi baa yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innii xaramtu adulma calaa nafsi. Ilaahay baa dhahaya subxaanah, xadiisulqudsi, anigu dulmiga naftayda waan ka xarimay, wajacaltuhu baynakum muxaraman, idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, haysdulminin. Walu fiirsada, haysdulminin. Waa laynaga jooji, waa laynaga jooji. War dulmigu waa xaaraan ee haysdulminin, qofowna qof ha dulminin. Wadulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana dulmigiibaa isu bedeli, dulmiya badan buu isu bedelayaa. Ha, dulmi badan buu kugu noqon, adigu kugu noqonaya kuwo badan. Hal qof baad dulmiday soo maaha, waxaa lagaaga dhigayaa dulumaadkiibaa laablaab noqonaya, dulumaatun yowma alqiyaama, mugdiyo ayuu kugu noqonaya. Haddaba walaalayaal, Allana subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaana waa aayaddii qur'aankahaydna, wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilaahay addoommadiisana ma dulmiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaahay ma dulmiyo, sifana uma ah, dhaqanna uma ah. Qofka muslimkee wanaagsanna dulmigaas waa looga digay, oo xadiisulqudsigii rasuulku sala Allahu alayhi waali wasalam ee waa waxaa jira xadiidkii caadiga ah rasuulka sal Allahu alay wasalam, waa kii isaguna dhahayay: war ha isdulminina, laa yani qofku qofka yuusan dulminin, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhdiluhu, yacni yuusan dulminin, yuusan xaqirin, ha hoojinin, meel uu nasrigaaga iyo nusradaada iyo gargaarkaaga ka rabayna yuusan ka waayin. Qofku muslimka markuu rabo hiil uu kaa rabo, waa inaad u hiilisood garab gasho weeyaan. Ayib, marka taasaa la yidhaahdaa, hana qofka adiguna ha dulminin, oo qofka muslimka, muslimku muslimka ma dulmiyo, muslimku qofku qofka ma dulmiyo. Haddaba walaalayaal, waxaa kaloo ogaataa dulmiga ee qofka madluumkoo la dulmiyey, xitaa ama muslim ha ahda ama yuusan muslim ahaanin, waxyaabaha la aqbalo habaarkooda iyo ducadoodaba la arko ayuu ka mid yahay qofkaasi. Laysa lahaa, yani qofka madluumka ah habaarkiisa xijaab ma laha la yidhi, samadu waa u furanta, Ilaahay bay u tegaysaa subxaana. Ha, qofka la dulminaayo hadduu kuu tago, sihaamu leyl baa la yidhahdaa, hadduu habeenkii gantaallo kugu gano, uu qofkaasi habeenkii Alla kuu baryo, uu kuu soo kaco, kuu soo istaago, way dhacayaan arrimaha noocaasi. Marka madluumka xitaa habaarkiisu yacni ma laha xijaab, Ilaahay kama laha, toos baa loo aqbalaa. Marka inaan ka fogaano oon ka cararna weeyaan. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa qaybta muqadimada markaynu samayno, yacni dulmigu wuu dhacaa, yaxsulu hunaa wa hunaak. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan tuso halkan. Mathalan waddanka Maraykanka waad ogtihiin, maalin dhoweyd nin baa lagu dilay, ninkii Georgi ee la dilay ee sida adag ee dhibka badan loo dilay, ee binu aadamka Ilaahay, gaal iyo muslim, qof walba oo arka uu ka naxay, Ka dhiidhiyey, wax laga xumaado ahayd qaabka loo dilay, dilkaasaa ka dhacay. Dayib, shaki waxaan ku jirin, waa laga xumaaday, waa laga dhiidhiyey, adduunka dhan baa mudaaharaad isqabsaday, meel walbaa maanta laga qaylinayaa, cadaalad ha helaa la leeyahay. Wa ficlan xitaa wixii khaladaadkiiyo qaabkii lagu bilaabay baad ujeeddaa waxyaaba badan in lasii bedelaya hadda oo cadaalad laga sii dhigayo, maadaama markii hore uu soo baxay in hal nin keliya la eedeeyey oo weliba eed sahlan lagu eedeeyey, in hadda isagii eeddii loo bediyey, kuwii kale lasoo xirxiray. Yacni waxaa weye taasa. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino inagu, dulmiga halkan wuu joogaa, waa la isdulmiyaa. Waddamadan dibadda iyo kuwa reer galbeedka naftooda waa la isku dulmaa. Dad badan baa dulman, shucuub badan baa dulman. Wadulmu mawjuudun hunaak. Waddankeennina waa la isku dulmaayo, ogow, waa la isku dulmaya isagana. Halkan waa la isku dilaa, si sahlan baa la isugu dilaa. Life iyadoo lagu jiro ayaa nin xaragoonaya oo gacmihiisa gashaday jeebasha oo iska xaragoon oo relax garaynaya, aad moodid inuu yani ku jiro, ayaa qof nafto ilaa ay ka baxda dilaya. Wa yuqtalu hunaaka. Waddankeennina waa la isku dilaa, si ka sahlan baa la isku dilaa, si ka badan baa la isugu dilaa, oo maalin walba ay dhacdaa. Dayib, tacyiir halkan waa la isku ceebaynood u jeedaa, dadka madowgaa iyo midabkaa la isku ceebeeyaa. Wa yucayaru hunaaka. Waddankeennina madowga iyo maarata waxyaaba badan baa dadka lagu ceebeeyaa oo lagu liidaa. Innagoo wada madow kulligeenba baa haddana qayb innaga inaga mida lasii liidaa. Waxaa halkan dadka qaar lagu ceebeeyaa addoonnimo, ama asalkoodii ha ka yimaadaan ama ha la aaminsanaan ilaa haddaba inay yihiin, xaggaana addoonnimaa laysku ceebeeyaa. Oo qof walaalkaa ah oo muslim ah oo adiga kula degan oo weligaa aad daris haydeen baa qofku intu ku dhiiradaba wuxuu leeyahay addoon, isagoo addoon ah, waa qof adigoo kale ah. Dayib, halkan waxaa laysku liidaa adduuniya, wax la yidhaha dadka waynay kala sarreeyaan, dabaqaad in level la kala yahay oo dadku ay kala sarreeyaan oo lagu kala jiro qaybo kala duwan. Halkaasna duuniyadu way ka jirtaa oo dadka dabaqooyin baa loo qaybiyaa oo way kala sarraynayaan. Waxay ku kala sarreeyaan siyaasadda ayaa lagu kala sarraysiiyaa, waxbarashada lagu kala sarraysiiyaa, dhaqaalaha ayaa lagu kala sarraysiiyaa. Wa xataa waxa la sallimay oo hadda aad aragteen oo aynu maaragtay Soomaalideennu ku dhaqanto oo 4.5-ka la yidhi ayaa wuxuu yidhi dadka in la kala fadilaayo. Bilaahi calayka, laba qof oo muslimiin ah oo Soomaali wada ah oo wada degan oo deris ah, sidee midna five ku noqonaya, midna four ku noqonaya? Ma isweydiis qofkani qofkan ma ka sharaf badan yahay, ma kala dheer yihiin? Waa siya, waan ogahay in la odhan karo siyaasad lagu soo mooday iyo fulaan fulaan fulaan, laakiin waxa macnaha ka dambeeyaay waa maxay? Labadan qof isku mid maaha, ma sinna, waa la sallimsaday. Oo waxa wey, waxaan rabaa inaan runtii waxaan dhegaystay oon rabaa inaan miisaalada waxa waddankeenna ka dhacaya iyo dulmiga ee ka dhacaya, laba nin ayaan rabaa inaan idiin soo guuriyo hadalladooda. Waa laba nin oo labadoo ay yihiin mutacallimiin, dad wax bartay oo meel sare waxbarashada ka gaadha. Mid waa nin professor ah, Professor Cumar Aynow, Allah yarxamu, waa geeriyooday waqti dhoweyd. Cumar Aynow waa nin professor Soomaaliyeed oo lecturadiisa la arkay oo maaragtay ee aad iyo aad u hadla oo Soomaalida beesha Jareer Weyne guud ahaan ka tirsan. Ninka kale waa nin macallin ah, soo maray, suxufi Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Cali Weji la yidhaahdo. Isaguna waa qayb Soomaalidu ayagana ay liidaan buu ka mid yahay, oo ah Soomaalida la yidhaahdo waxyaabaha birta iyo ummadda u tuma oo tumaal ay Soomaalidu yidhaahdaan. Labadaa nin baan rabaa inaan miithaalkuu soo qaado. Waa laba nin oo mutacallimiin ah, waa laba nin oo bulshada meelaha sare kaga jira, waa laba nin oo tacliimtii kuwa ugu sarreeya bartay, waa laba nin oo bulshada usoo khidmeeyey oo usoo dadaalay oo wax usoo qabtay. Mid waliba wuxuu ka sheekeynaya, iyaga ka sheekeynaya, annagu kama sheekeynaya, iyagaa waxay ka sheekeynayaan dhibka loo geystay. Maxamed Xasan Cali Weji wuxuu yidhi, yacni taariikhdiisi yaraanta ayuu ka soo bilaabaya, sida uu wax ku bartay Iyo markii iskuulka la geliyey dugsiga ugu horreeyey iyo dhibka loo geystay oo loo diidaya waxbarashada, oo nin uu leeyahay, "War adigu maxaad ka soo doontay halkan? Ha soo tumaal matiid, maxaad ka soo doontay halkan iskuulka?" lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, markaan galaaskii ugu horreeye galay magaalada Burco, aan qaatay sabuuradda, aan galay maalintii ugu horreeyey anoo raba inaan wax qoro, ayaa waxaa lagu sii qoray sabuuradoo la iiga hormaray baa waxaa lagu sii qoray, "Waan ognahay inaad tumaal tahay," baa lagu sii qoray. Wuxuu yidhi, sabuuraddii intii kalaan tirtiray, kelimadii waan daayey. Galaaskii ku xigay markaan ka bax, xiisaddii labaad anigaa ku qoray, xiisaddii saddexaadna anaa ku qoray galaaskii kale, kii kalena waan ku qoray. Marka ninkii mas-uulka iskuulkaabaa intuu yimid baa wuxuu yidhi, "Maxaa ka wadaa waxaan? Jooji hawshaan, maxaad qoyskiinaad sheegaysaa meel walba?" Marka waxaa yidhi buuri, "Anigu ma sheegine, idinkaa sheegay. Weliba waxaan tuhmayay," buu yidhi, "macallimiinta qaarkood inay ka shaqeeyan. Maxaa jira, gabdho yareer buu wax barayay, gabdhuhu waxba kama aqoonin, macallimiinta ayaan tuhmayay inay waxaan ka shaqeeyaan." Dhibaatada maalintaa loo geystay arag, waa markii ugu horreeyey uu bilaabay ninkaasi, maalintii uu isu galay asarkii ay raadkee ku samayn. Wuxuu yidhi, marka waa dambe buu nin gabadh iga soo doonay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Gabadhaada isii." Waxaan yidhi buuri, "Gabadha soo ma ogid, soo ma taqaanid? Oo waa maxay? Waa tumaal." Wuxuu yidhi buu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, maxaa xaal baa ku qabanaya? Maxaad saa u dhahaysaa?" Waxaan idhi buuri, "Adiga 2000 oo sanadii cahayaysay, weligaa xaal kuma qabanin miya? Ma adiga hadalkaagu xaal ma leh? Markaad aniga aad leedahay kelimadda aan waa og tahay gabadha, marka seedii weydiisan maya, xaal baa ku haya oo adiga xaal kuma yacni maxaan ku waayey?" buu leeyahay. Kuwii aan wax baray oon anigu wax soo baray baa maanta madax ah, wasiirre ah, fulaan ah. Maxaan ku waayey inaan anigu meel yar aan qabto? Wax la yaab. Professor Aynow saasoo kaleu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay, galaaska markaan soo galay, walaalkay ayaa maado walba 100 100 100 100 buu saaray. Markaasaa waxay leeyihiin kuwii kale, "Sidee buu maaragtay cunugan jareer weynaha ah, sidee buu isagu u qaatay lambar walba lambar one u noqonaya, carruurtayada uga sarreeya waddamadan dibadda?" Markuu wuxuu yidhi, gabdhaheenni Jamaican iyo madow iyo qolyo kalaa wada haysta maanta, laakiin isaga uma ogola. "Aniga ima ogolidin," buu leeyahay, "anigoo luqadii ku hadlay oo Muslim idinla oo Soomaali idinla oo idin aqaana oo deris, haddaan idinka soo doona waa diidaysaa." Marka sow ma aha, walaalayaal, waxaasi soo uma baahna marka wax in laga dhiidhiyo u baahan oo dadkeennu ay ogaadaan oo la iska wacyigeliyo oo aan tirtirno oo sida loogu kacay Georgia iyo halkan ummadda ugu kacday looga kaco, xagga la bedelo, action loo bedelo oo hawshaas yada. Qisaska runtii waxa dadka lagu sameeyey waad ogtihiin. Ninkii la odhan jiray Axmed Dowle ee dhowr 2 sano 3 sano ka hor miyay ahayd, yacni nin dhan oo la gubay, dab lagu gubay, bimujarad qoysku yahay baa loo gubay. Wiilkii yaraa ee gabadhii ay isguursadeen isla baxsan, markii adeerkii loo yimid, dab baa la qabadsiiyey. Bilaahi calayk, dab baa lagu gubay, naar baa lagu gubay, adduunka isagoo joogaa yaa dab la dhex geliyay. Ayib, may qadarateen gabdho intay guursadeen qolyaha kale ee la hayb sooco, ama wiilasha ama gabdhaha labada dhinacba, iyagii intii lasoo qabta la xidhxidhay oo gacmahoodii ay gogo'een iyo lugahoodii, oo isbitaal jiifa, oo aabbaheed iyo hooyadeed sidaa u galayaan qofka isaga? Meeqaad aragteen oo u soo nooleydeen iyagoo intay dalbadaan guur laysu diiday oon la siinayn? Meeqaad u joogteen iyagoo wadiifa iyo shaqo iyo maaragtay ay u yihiin qofkaasi uu u soo bartay wax loo diiday? Meeqaad aragteen iyagoo acmaasha iyo shaqooyinka liita lagu riixayo oo kuwa kale aan loo oggolayn? Ayib, Ilaahay dadka markuu abuuray wuxuu le: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Allah dadkan markuu abuuray waa dadkii oo dhan. Yaa ayuha annaas haddii la yidhahdo, Muslim keliya maa, xitaa waa Muslim iyo qof aan Muslim ahayn. Waan abuurnay, qabaa'il baan idinka dhignay, qoysas baan idinka dhignay. Waay, maxaa kan jileec looga dhigay? Maxaa kan looga dhigay jareerweyne looga dhigay? Maxaa kan hebel looga dhigay? Maxaa kan hebel looga dhigay? Litacaarafuu, inaad isku garataan oo keliya, aqoonsi, hebelkii reer hebel ahaa, heblaaye reer hebel, intaa in la yidhaahdo, litacaarafuu. Laakiin xaggee lagu kala fiican yahay?
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka idinku fiican waa kan ugu atqaakum wey, waa qofka idinku cabsi badan, waa qofka Alla ateeca, waa qofka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa wax liita waxaa ah oo maaragtay qoys xun lagu sheego oo liita oo la ceebeeya qofka meel xun aakhara lagu arko. Aakharo qofka meel xun lagu arko, kaasaa qofka liita. Waxaa ugu fiican, billaahi calayk, bulshadii islaamku sidee buu u bedelay? Bal u fiirsada: Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi wa Salmaan Alfarisi wa Abubakar Alqurashi. Intaas u fiirso, xagee laga kala yimid? Waddamo, luqooyin kala duwan, midabo kala duwan ayaa hal meel laysugu yimid oo ahaa inta. Waxaa aad u cajab badnayd oo la yaab leh mawaaqifta qaar. Bilaal oo kale meeshuu rasuulka u joogay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, meeshuu u taagnaa iyo booska uu ugu jiray, wa xataa Alkacba almusharafa. Ulu fiirsada, markii mintii Maka la yimid, Kacbada gacanta lagu dhigo oo la furtay, rasuulku soo galay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Albaabkeeda markuu soo istaagay yuu dadkii fiiriyey: awa Bilaal? Oo yaa dhinaciisa taagan? Abubakar. Yaa xankale ka taagan? Cumar bin Alkhadaab. Allahu akbar! Waa ajiladii, waa labadii sii wasiir ayaa dhinacyada ka taagan. Laakiin muuna iyaga u yeedhina, wuxuu yidhi: Bilaal awa? Bilaal baa keenay ordi. Markaasaa wuxuu yidhi: Bilaal, soo gal Kacbada gudaheeda, cidna hortaa geli mayso. Meeqay ku galeen? Afar ama shan bay ahaayeen. Afar qof ama shan qof bay Kacbada gudaheeda ku galeen oo Bilaal ku jiro, oy ku tukadeen, oo markii dambe ay sifaynayaan siday u sii jeedeen, meeshay u jeedeen iyo inta tiir oo ku tilay Kacbada gudaheeda ay tilmaamayaan. Markay dhammaatayna wuxuu yidhi: Bilaal, kor Kacbada dusheeda oo dhawaaq. Isagaa iclaan iyo media u ahaa iyo meesha ugu habboon. Ka warramo walaalayaal, boosku u joogay. Sidaasay ahaayeen. Marka waxyaabaha u baahan runtii in laga dhiidhiyo oo la dhammaystiro, dadku waxay ku kala fiican yihiin waxba kuu tari mayso. Anaa reer hebele iyo anaa laandheera iyo anaa fulaan fulaan iyo waxaasi meel ay ku geynaysa male. Wallaahi inayna meel ina geynaynin. Bal qabiilka iyo qashinkan, yani alqabaliya, qabiilku in laysku barto wax sax wax dhiba male. Hebelkii reer hebel ahaa wax mashaakila ma laha in intaa laysku barto, ama aad tirahdaba reer hebel baanahay, wax dhibaatala male haddaad ka waddo tacriif. Laakiin alqabaliya inay qalbiga kaa gasho, ood iyada darteed wax ugu hiiliso, ood iyada darteed wax ku fogayso, ood iyada darteed wax ku soo dhowayso, oo noloshii adduunka iyo shaqooyinkii iyo wax walba iyada lagu kala saaraayo, waa dulmiga weeyaan, dulmi. Rasuulkuna sala Allah alay slam xadiidka saxiixa: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Ha fadli ma laha dadku ma kale leh, qof cad iyo qof madow iyo qof fulaan iyo qof kan iyo qof carab iyo qof aan carab ahayn. Kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Kulligeen yaa ina dhalay? Aadam. Ilmo Aadam baa nahay, soo ma? Aadam xagguu ka yimid? Dhoobaa laga sameeyey isaga dhanba. Marka kulligeenba hal meel baan ka nimid, laakiin waxa lagu kala fadli badnaan doonaayey waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wallaahi walaalayaal, maanta waxyaabo badan oo dulmiga aan ka sheekaynayno loo galo, waxyaabo badan oo dadka loo liido, waxyaabo badan oo loo ceebeeyo, waxyaabo badan oo wax loo kala dhowaysto, waa adduunyo darteed. Adduunyo inuu qofku helo adduunyo darteed. Adduunyaan rabaa inaan idin tuso macnaheeda, anigoonba axaadiis iyo rasuulku sala Allah alay slam inta artay buu ka hadlay adduunyo. Ilaahay subxana wa taala muxuu ihi: lacibun walahw wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Iyada dhan waa kadib, waa waxaa socda, waa shimbirkaa orday oo kale, wax weyn ma aha. Ayib, waa lacibun walahwun, waa ciyaar. Ayib, rasuulku muxuu ku yidhi? Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadday kaneeco garabkeeda u dhiganto adduunyo.
Kaneeca intay leegtahay? Garabka kaneecada yaa arki kara? Bal orod kaneeca intaad soo qabato, soo qabo oo garabkeeda soo saar, lugteeda intay la eg tahay. Hadday adduunya intaa la eg tahay, waxaa la yidhi qof aan muslim ahayn waxba lagama siiyeen. Sababta marka xadiidkaas aad u fahamto wax looga siiyey oo muslim iyo qof aan muslim ahaynba ugu raaxaysanayaanay adduunyo u haystaan oo dabaqyo loo samaysan oo baabuur cad loogu socdo, adduunyadii baan waxbaba dhannaynba. Wax qof loo diida meesha ma yaallaba. Wax muslim iyo qof aan muslim ahayn lagu kala saaraa meesha maba yaallaba, iyadii dhan baan dhannayn. Ayib, waa kii rasuulku maalintuu neef adhiya soo maray oo meel yaalla oo weliba dhukan oo miyuu ahaayo oo bakti ah, yaa wuxuu yihi: "Kan ka warrama." Dhukan waa qofka neefka dhigaha iyo googo'a. Oo yidhahdeen: "Qofkan kan yacnaa ma qaadan lahaydeen? Dirham ma ku qaadan lahaydeen, yaa rasuulallah?" Yo wuxuu yidhi: "Adduunyadaa midaan agtiisa Ilaahay agtiisa kaga sii liidata." Waxaan rabaa inaan ku tuso adduunyada aynu isku dilayno iyo harka wareegayo. Ninkii hadda dhintay, George, oo hadda aan ka hadlayno oo Maraykanka ahaa oo wiig ka hor taqriiban dhintay, muxuu dhintay? Ma isweydiisay? Wuxuu u dhintay wax yar Ilaahay baa qadaray oo sabab bay u noqotay, laakiin waa $20, $20 wax dhan ayaa sabab u noqotay. Ama sax ha ahaayeen shay ugu wata ama yuusan ahaanin, laakiin uu shakigu meeshu ka yimid wuxuu ahaa wax dhan $20. Bilaahi calayk, $20 buu dhintay. Muu haysan $20-kaa ma haysan, wuu dhintay. Gabadhiisa yar maanta ee 6 jirka maxay haysataa? Millions of millions, malaayiin and malaayiin bay caawa haysataa. Waa ilmaha yarkaa lacagta ku soo ururtay, waa malaayiin and malaayiin and malaayiin. Waa adduunyo. Aabbaheed muxuu u dhintay? $20. Iyada caawa maxay haysataa? Malaayiin. Xaggee ka timi? Miyadaa shaqaysatay? Maya. Isagu waa shaqayn jiray, mana haynin. Haye, maxaa loo siiyey gabadhan yarta hadday tahay adduunyadu faa'iido leedahay? Faa'iido ma wax weyn ma wax laisku dila meesha ma yaal, wax dadka loo dulmiyaa meesha ma yaal, wax qofku qof walaalkaa uga waxay u ceebeeya meesha ma yaal, waxaad walaalkaa u dishaay meesha ma yaal, waxaad qalbigaaga xumaan u gelisaa meesha ma yaal. Haddaba walaalayaal, dulmigaasi qiyaamadana dhulumaad buu adiga kugu noqon. Qof walbow, dulmigaasi dhulumaad buu qofka ku noqdaa. Dadka mas'uuliyiinta ah oo madaxda ah, ama madaxweyne dowladeed ha noqdo, ama madaxweyne waaxid ha noqdo, ama madaxweyne noocu dambe ha noqdo, ayaa waxay ugu sii habboonna inay ka fogaadaan dulmiga noocaas, ka fogaadaan. Maxaa jira? Waa la weydiinaya qof kastoo mas'uul ah. Markuu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam, yacni qofka kullukum mas'uulu wa kullukum wa mas'uulun can raciyati, yacni qofka mas'uul waa la warsan doonaa, waa la weydiin doonaa. Wuxuu qof walba madax ka yahay iyo mas'uul ka yahay baa qiyaamada la weydiin doonaa. Qofka madaxweynihii waa inuu dadkiisa u dhimriyo, waa inuu dadkiisa u xaqsooro, waa inuu dulmiga ka ilaaliyo, waa inaan magaciisa lagu dulminin. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah markuu lahaa, haddii neef adhiya geeska uu kugu dhufto geesaha, ama maaragtay neefkii lo'daa neefkii kale meel heblah, anaa lay weydiinaya. Haddii waddo ay maraan waayaan, anaa lay weydiinayaa. Marka waa inuu ogaado qofkan inuu yahay mas'uul amaama Allaahina la weydiin doono. Waxaa opposite-ka sidaa hadduu fiicnaado oo qofka mas'uulkii wanaagsanaadana, waa xadiiskii sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dillu. Maalinta qiyaamo oo harka Ilaahay moogiye har kaloo la harsadaa aan jirin, oo qorraxda inta la keenayo oo dhibaatadu ay badan tahay, waxa ah in isagana qofka isaga ah, yacni oo maalintaa iyada dadka harsanaya carshuraxmaanka waa toddoba group, toddoba group oo dadka ku jira. Waxaana ka mid ah qofkii imaamka, imaamun caadil, imaam caadil ah. Imaam caadila maxaa laga wadaa? Imaamka waxaa laga wadaayo xadiidkan number one uu qabanayo waa madaxweynaha dadka muslimiinta ah markaa u ah. Ha qof muslimiinta madaxda u ah baa imaamka laga wadaa. Waxaa soo geli oo kale qof kastoo mas'uul ah ayaa isaguna soo geli, oo imaamyadii ilaa lagaga yimaado masaajidda iyo qofkii mas'uulka ah oo qofkii ummad madax u ah oo dhan baa isaguna arrintaas qabsanaysa.
Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan cadaalad aynu u samayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan iyaduna kusoo gebagabeeyo laba walaal oo runtii midna la sii daayo oon arkay, oo walaal Cabdimaalik oo runtii ahaa nin dadka ixsaan iyo samafal badan u sameeya ee la sii daayey, inaan ishaadayno oon idhaahno waa ku mahadsan yihiin madaxda ee sii daysay walaalka, ee dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo intii ka shaqaysay oo dhan way ku mahadsan yihiin la yidhaahdo. Maxaa jira, qofku hadduu wanaag sameeyo shukri iyo mahadnaq baa loogu jawaabaa, waxba tacyiir kale ma taraayo. In la yidhaahdo walaalkaas walaalaha sii daayey ee madaxdaay way ku mahadsan yihiin, xorriyaddiisii inuu dib u helo, carruurtiisii u yimaado, xaaskiisii u yimaado, sida inaguba aynu u jecelahay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan iyadana fariin uga soo jeediyo ama dhambaal walaal kale oo isagana aad u dhiban runtii baraha bulshadada maalmahan qabsaday, walaal Fu'aad oo dowladda Jabuuti, inaan isagana madaxweynaha ee Jabuuti nidhaahno: madaxweyne, walaalkaasi waa dhiban yahay, walaalkaa dhibaata ka muuqata, musqul buu ku dhex nool yahay, meel adag buu joogaa, aabbaa tahay, isagu waa aabe, waxaa tahay walaal muslimiinta iyo dhiigga ee naga dhexeeya ayaa wuxuu keenayaa inaan nidhaahno walaalkaasi cadaalad ha helo, walaalkaasi cadaalad ha helo. Wallaahi bilahan aan ku jirno Jabuuti, Juun iyo Julaay iyo Augosto, anigu weligay ma tegin, laakiin waxaan maqlay inay tahay xilliga ugu adag oo kulaylku ugu daran yahay oo noloshu ay adag tahay. Sideebaa bilaahi calaykum loogu noolaan karaa qol xidhan? Sideebaa meel musqula qof muslima awa sharaftii ruuxa muslimka ahaa? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma raba inaan qaab kale kaga hadlo, laakiin waxaan rabaa qaab insaani ah oo muslimnimo ah oo walaalnimo ah inaan idhaahdo walaalkaasna cadaalad ha helo oo xorriyaddiisa ha helo oo arrintiisa madaxweynuhu ha soo dhex galo oo ha fiiriyo oo ha loo soo ilmihiisa. Ma jeclin inaan ilmaheenna ka maqnaan, ma jeclin inaan reerkeenna ka maqnaan, ma jeclin cadaalad la'aan inaan ku jirno. Sidee baa marka qof kale oo muslima aan u jeclaanaynaa inuu isaguna ka maqnaado oo dhibaatadaas iyadaa ku noolaado? Waxaan rabaa inaan idhaahdo si sharaf laba waxaan uga codsanaynaa madaxweynaha inuu arrintaas Ismaaciil Cumar Geele uu walaalka xorriyaddiisii siiyo, cadaaladna uu siiyo insha Allahu tacaala, dulmigana uu ka fogaado qof walba. Maalinta qiyaamana qofka walaalee kuu naseexeeyaay waa qofka dadka kugu fiican. Dulmigu maalinta qiyaama dulumaad buu noqdaa, waana la isweydiinayaa insha Allahu tacaala. Marka taasna waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Jazakum Allahu khayr wabaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير. الله سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى hanaga dhigo kuwii dhegeysta ee ka faa'iideysta, Ilahay hanaga dhigo. Waxa aad ka hadashay ee ah cadaaladda, dad badan oo hadda ku jiray qolka chatka ayaa soo qorqoraya oo lahaa sheikhu ka hadal waxa Jabuuti ka jira. Ilahay subxaana watacaala ku waafajiyey. Jazaaka Allah khayr sheekhana alfaadil, Ilahay ku barakeeyo. Maanta programkan halkaas ku istaagi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayr kadibna waxaan u ballansannahay 5:30 program kale oo isagana ka hadli doona waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada, maadaama dee guryihii la joogo, waalidiintii guryaha ay joogaan, carruurtii guryihii ay joogaan, sidee baa waalidku ugu horumarin karaa carruurtiisa waxbarashadooda isagoo kaashanaya mucalimiinta qaybta iskuulaadka caadiga iyo qaybta diiniga ee dugsiyadaba. Marka programkan wuxuu inoo bilaabmi doonaa 5:30 haddii Ilaah yidhaahdo, oo dee Seattle time ah, dee Washington State waa Pacific time, sidaa ula socda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale Axaddana waxaanu leenahay qaybo kale oo ayagana sidoo kale ah programka ku saabsan unsur akhaaka dhaaliman oo English ah oo Axadda inoo bixi doono, iyagana saddex culamo ayaa inoo ballansan. Marka sidaa ula socda haddii Ilaah yidhaahdo, program isku xiga ayaa bixi doona. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socda iyana inaan ka hadalno businessyada iyo maxay u leeyihiin janis, fursadaha ay leeyihiin baynu ka hadli doonaa. Marka ikhwaani, ka warhayo scheduleka waan soo dhejin doonaa. Sheekhana Ilahi subxana watacaala u mahad celinaynaa siduu ugu taagan yahay dacwada har iyo habeen iyo culummada kaleba. Jazakum Allah khayr baad leenaha. Wixii dee comment ah iyo wixii feedback ahna nala soo wadaaga insha Allah. Jazakum Allah khayr وبارك الله فيكم. شيخنا هم نودع إلى خير كل شيء إن شاء الله.
جزاك الله خير، بارك الله فيك. Walaalayaal, waxaan rabaa walaalayaal inaan u cudur daarno oo weliba u ducayno walaalkeen Sheekh Siciid Raage oo runtii maanta ahayd inuu nagala qayb galo. Waanad ogeydeen sheekhu uu soo diyaar garoobay furitaankii nadwadan, wuu inala fadhiyey Ilaahay amarkii.
Hadde adduunku waa iska sidaas, waad garanaysa, waxyaaba deg dega baa dhacaya. Isla markiiba waa emergency buu sheekhu yaa kusoo degay oo wiilkiisa ilmihiisa xanuunsaday oo bilo yari jira. Marka u duceeya, u duceeya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaasna caafimaad sariic oo deg dega Allaha siiyo, sheekhiyo inta kurbaysanba kurbadooda Allaha faydo, intii dhimatay oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta xabsiyada ku jirana faka Allahu asrahum, Allaha ka soo daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibaataysan oo dhan dhibaatadooda Allaha faydo, inta dulman dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kor qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga oo muslimiinana Allah ina dilo thabaat fi diin Illahi Allah ina siiyo, kelimatu tawxiid iyo xusnu lkhaatima Allah inagu arsaaqo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.